Soo dhawaada saabay. Soo dhawaada saabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Wala socod soo dhow. Meele soo dhow. Weeljidaaqo soo dhow. Ya. Soo dhawaada meelow. Salaanta Siciidow soo dhawaada. Wala soo cabdo. Abisha soo dhow. Waa taan dhul sugaye. Waalaikum salaam soo dhow ubisha qurxay. Caawa soo qabobidnaa. Waalaikum salaam Ruqay. Soo dhow, soo dhow. Soo dhow, soo dhow. Rusha, rusha soo dhow. Soo dhawaada kulligii, soo dhawaada. Midna uma hagaage. War Ciise soo dhow. Abtiis. Wasiibo. War bal igu xidh laangaabadii igu xidh. Ciisow. Abtiga cabsamayskii igu xidh. Wallaahi wuu qoslaya. Cumar af Soomaali ma taqaanaa aduu dee haddaad ii odhanaysaa. Ya. Dirkaana iska celin kari maysaan kulligii haddaad isugu tagtaan laba dira iska celin maysaan. Ya ayaa loo soo dhow. Waa Ciisow gacan soo taa gacan soo kaale dhiig ka rugud caawa. Ciise yarow. Caawa Doctor Ciise. Ya. Sheekadu way ka tagtay. Laangaab laangaab sheekadu way ka tagtay. Aga ademala oo noolay heertii baa soo gashay. Ya. Waad moodani nabadeena loo salaaminaya. Ya. Maxaad ka hadlaysaa Cumarow? Dirka miyaad karbaashitaa ku soo qabtee? Ya. War laa dheer af Soomaali ma taqaanaa fadhiista meesha fadhiista. Eye. Ya. Samsam dhacay soo dhow. Cumarna soo dhow. War Ciise ma joogtaa Israeelow? Waalaikum salaam Dulmdiyow. Wala salaan sare Faadmay aad moodani. Hay hay Cumarow. Caawa karbaashkii dunida socdee. Ya.
Ha isku soo qabsan haddaan waxba isku haynin. Yallow garbaash adiga. Salaam gol saaxib, salaam gol. Asow soo dhow. Asow caawa lagu war adi laftaan ku waraysanaya afogaanin. Adaa waddankii jooge. Qoraalkaagina inaad jawaab lagu xidh. Jaaleydaja. Ilka dheereeshii igu xidh. Waxaa ku salaam ku salaam saaxib. Waraana waxba garbaashi kartaan, iska fadhiya meel meel iska fadhiista. Iskuul baa idin furaya, iskuulkaa ka soo baxa horta, qaabka loo hadlo soo barta. Ya filmkaas u dhamaaday aga laangaab, filmkaas ma shaqeyn wallahi, idinka shaqeyn maayo. Salaan ku salaamay, ku salaamay, ku salaamay adeer, soo dhow. Ya Ciise soo dhow. Caawa asxaabta wada joogaan. Ya qadar ku salaamay adeer. Waraa meesha igu dili waryaa ninkaas suldaanka ilow. Anuu suldaanka waxaan ahay Dir baan ahay, beesha Dir Yurubay soo dhow. Anuu Daaroodka shaqa ma guli, suldaanka beesha Dir baan ahay oo idiin sheegay. Ya suldaanka beesha Dir baan ahay anugu, dadka ay weydiiya, idinka shaqayda kuma lihi nimanka la yidhaha Daaroodu. Waraa Ciise soo dhow. Waraana ba sheergareeya, sheergareeya. Ya doqonnimo yaa isku darsanine. Wara dibada soo dhow, soo dhow. Barar xarfow soo dhow, soo dhow, barar xarfow soo dhow. War caawa Dirkii way soo ururseen, war ma weerar baa tihiin? Baroon xarfaan arkaya, Ciise Riyool arkaya, tano meel lagu soo duuleen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ya ya Anas xaajood alayhi salaam saaxib. Waryaa ree Madar miyaad rabtaa? Ninkaa ree Cabdi Xasan oo ree Madar miyaad rabtaa ee qoorta ii geliso? Xanu suldaanka ummadda Dirka la yidhaha baan ahay, suldaanka beesha Direed ama boqorka. Odayga haragga gashada ayaa igu xiga aniga, odayga baalka gashada, haragga gashada, ninkaasaa ku xigeniya. Yah sahlo ma yaqaanaa sheertan malay ma yaqaanaa saaxib. Haddaba soo dhawaada, soo dhow suldaamirow. Abaandula jiga tooyuku abaandulo ba sheergare. Waan asayda jayow ilka dheereesha balqaabka wax loo sheergareeyo tusinaya waxaan caqli mana maaye. Cumar og salaamay, og salaamay. Xeerala soo dhow ugaas. Dood adag baynu qabanaynaa oo caawa lafaha la iska garaacaya, lafaha la iska garaacaya, isdiyaariya ilka dheereesha. Dirta ha naga xishoodaan, ha naga xishoodaan. Waa maxay dhegtaa lagu qarxinayaa? See kaga xishoonaya? Adugu aad quraala tahay, waxay quraala tahay, naga xishooda kuleeyahay. Rag baa xisho iga xishoo kugu daynaya. Gabdhaha isticmaala waryaa hebel xisho alla una xisho ma ahas yah. War rusheegu soo dhow Ibrow. Boqol bacaa gaari maysaan yah. Yaa kugu yidhi waa qabiil yar kaas Ciise Riyoola joog ka dhaadhici. Ninkaa reer Cabdi Xasanow intaad soo qabsto waxaad ku tiraa dad yaryar baa ti ku dheh. Yaa waraa oo dirka aw aw laangaabadii aw. Yaa haddaad tiraan dirku way yar foolfool xuyin waa idinka yeelaynaa, laakiin waa yar idinka yeeli mayno. Qof qof ka yari ma jiro, laakiin waa yar jareer. Waxaad tirahdaan way timaadagiin, sankaa yar waaweyn, waa idinka dhegeysanaya, ilkaa dhaadheer. Wax kale noo sheega. Yaa Macalin, soo dhow saaxib. Tima dheere, tima dheere, soo dhow. Waraa ku salaamay xeer alo saaxib.
Looyahanka u baxay dhaayaha u roonay sida duubkuyu baxay ama dharaaf
Ya hortalow dirkaygii ma iskaga noqdaa? Kolay aniga 5 sano ka hor bay igu yidhahdeen dir baa tahay, hore ay igu sheegeene.
looyahanka u baxay
Xaggaana kaar yar baan ku haystaa, dirka kaar ba ii yeella kale ii dhex yaalle. Yaa talo ma iska raacaa?
socodka laafya waa midaad u dhalato
Yaa xeeralow,
mabakala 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 dhantaale
yaa Cabdiqaadir uu qoslee.
dhabu socodka laafya waa midaad u dhalato mabakala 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 dhantaale
Saddama ina raacaa qurux badan teena, iyaga ina raacaa qurux badan wallahi. Xaggaana dhagaxa ka soo tuuro. Wacaleykum salaam, soo dhow. Aa meesha ma joogay, halka la joogi maaye. Ya wacaleykum salaam quba, soo dhow una, soo dhow, soo dhow. Oo maxaa dhacay haddaan dir sheega? Ma ceebbaa meel uma Soomaalidayn? War waa Soomaali xalaala, Soomaali xalaala iyaga jiro oo nadiifa weeyaan, nadiifa iyaga jira. Been baad isu sheegteen, Hawiye Daaradoo, been baad isu sheegteen. Waa idinka Soomaalisan yihiin kulligood wallahi haddaad uru doonaysaan. Ay Carab baana, Cali baana, iyagu odhan maayo Soomaali weeyaan. Hawiye Daarood been ay sheegina, anu iyaga raacayaaba hadday shaqalkaa gaadho.
Dayalsaday jacaylkuy inta ma dhex galay wadnaha ma la dhuubtay awga
Ya
ma la dhuubtay awga
waa ku salaam ya. Waar baldiro ii socday, ii coday inaad qaadan kartaan, ii socdaya, soo qoro wax ii socdaya. Samsam, soo dhow.
dayalsaday jacaylkuy inta uu dhani riday
Hal daqiiqo raalli noqda, hal daqiiqo keliya.
ma la
80 ood gaari lahayd, maxaa bilaaba tolo ma iska seexdaa? Salaan sare Maxamedow dii deeqow.
dhuubtay awga.
Dirirow, intaad mikrofoonka soo qabsato waxaad tidhahdaa waa gacan kurimis. Anu ma jecli ragga meelaha ku qorqor. Waxaad tidhahdaa intaad soo qabsato dirku waa gacan kurimis. Intaasaan kaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Sababta cabsho cusubdow, salaanta Islaamka idinku salaamayaa. Meel kastoo joogtaan waxaan leenahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, casar wanaagsan, cid kastaba meesha u tahay baan ku salaamaynaa. Saddexdan xaraf xeerala waa xanuun baan u malaynayaa. Yaa ma afar baa wuxuu horta mise waa saddex dirku? Saddexda xarafiya iyo mar baan Hawiye Daarood karbaasha meel saddexa meel ay ugu qariyeen Daaroodkeena xadina magacaas. Waxaan rabaa caawa inaan cabaar taataabano shirka ummadda Soomaaliyeed ay ku qabsadeen magaalada Goday. Baan rabaa inaan cabaar taataabto oo ah shirkii ugu horreeyey Somali State intii ay jireen, shir madax bannaan oo aan dabada laga riixayn oo aan siyaasadeysnayn oo lagu qabto Goday ayaan taataabanaynaa. Waa markii noloshooda ugu horreysay reer Soomaali Galbeed ama reer Somali State ama Soomaali Ogaadeen, reer Ogaadeen iyo kolba saa u taqaanaan. Waa markii ugu horreysay weeyaan taariikhda intay jireen shir ay qabsadaan iyadoo dowladda dabada aan ka riixayn, oon cidi cadaadinayn, oon cidi qasbayn, inta odayaashu ay go'aan gaadhaan. Unoo ku salaamay saray, soo dhaweeyo, soo dhaweeyo qurxay, soo dhow. Waa markii ugu horreysay weeyaan shir noocaasoo kalena kama dhicin anigu kolley intaan garanayo ama sida lay sheegay Somali State. Waxaa la qaban jiray shirar dabada laga riixayo oo dhoolatusa siyaasadeeda ayaa la qaban jiray oo inta badan lagu qaban jiray, ama lacaga lagu cunayo oo baajad lagu cunayo, ama Dhoolatus siyaasadeed oo xoog awoodiisa ay madaxda ku muujinayaan ayaa la qaban jiray, laakiin shirkani wuxuu u dhacay si dabiiciya. Waa shir ummadda Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, ummaddii Soomaaliyeed ee la kala dilay, ee la kala xidhxidhay, ee la qaybiyey, ee qabiilka loo qaybiyey, ee dhaciya dilka iyo kufsigu ku socdeen. Maanta in meel ay isugu yimaadaan oo iyagu ay tashanayaan waa Ilaahay mahadii horta, Ilaahay mahadii weeyaan. Waana wax Asad waan ku waraysan doonaa, waana waxaanan filayn oo maskaxda ka wanaagtay ummaddii oo xor intay isu yimaadaan ilaa min Shiniile ilaa Liibaan, xuduudda Gada ilaa xuduudda Cafarta inta la isaga yimaado oo ay meel fadhiistaan iyagoo mid ah oo hal calan leh oo hal diin leh oo hal rasuula leh oo hal madaxweyne leh, meel intay isugu yimaadaan ayooda ay ka tashadaan. Dowladduna marti ayay ka ahayd oo dowladda lagu marti qaaday. Haddaad arki jirteen madaxweyne intuu lacag bixiya dadka barooma lagu soo ururiyo Liyu Boolis ururayaan, odayaashani markay shirka diyaarsay isagaa loo yeedhay. Inaad la socotaan iyo kale mooye, inaad Cagjaraya dowladdiisu marti bay ka ahaayeen. Wallaahi been ma idiin sheegayo, isaga ayaa marti ku ahaa. Waxaynu arki jirnay madaxweyne intuu ciidan iyo dhaqaalo badan ururiyo dadka lasoo garaaco oo lasoo kaxeeyo, qasab lagu keeno, lalama tashan xitaa dowladda wax looga sheegay ma jirin. Go'aan bay iska gaadheen odayaashu, iyaga xafladahoodii hoolalkoodii diyaarsaday, maasha Allah, waa loo yeedhay marka. Asadow soo dhow. Waana arrin nagu cusub. Haddii dadkeenu ay saa ku socdaana dee maasha Allah, maasha Allah, halkaynu doonayna bay gaari doonaan insha Allah, bismillahi karim bay gaari doonaan. Asadow gacan ma ku taagnadee? Waryaa Asad leja, Asadow, Xaaji Asad, inaan gacan ma kuu taagna sawirdan markaa soo qaban karayo baalistigaad iga turtaan malaynaya dee. Asadow gacan soo taago. Asad awey? Asadow gacan ma ku taagna adeer, gacan ma kuu taagna weli, gacan ma kuu taagna. Ya waxaa gacan kuu taagan Cumar Cabdi kaafigaasay gacan u taaganta keliya, qof kale u taaganta ma jirto. Waana arrin aad iyo aad farxad badan leh oo wanaagsan oo qofka caqliga leh ee waddaniga ee dareemaya ee wanaagga dareemayana uu garan kara weeyaan. Maanta in la yidhaha madaxweynihii loo yeedho, la yidhaha golihiisii wasiirada, odayaasha dhaqanku iyo caawayaashooda, shacabkooda iyo waxgaradka, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatadu inay shir xora qabsadaan, xor iyo xalaala, oo aan siyaasadaysnayn, oo aan dabada ka riixayn, oo aan loo yeedhanaynin, oo aan cid loogu hanjabaynin, inta la tagay in dowladda weliba la yidhaha maalin heblaayo aad imanaysaa Cagjar, eeg maalin heblaayo ayaad ka soo qayb galaysaa, waa arrin aanan filayn ba anugu. Sida arrintaas u dhacdayna waa arrin wanaagsan. Dadka shacabkii waxay soo bandhigeen duruufahooda shirka ku soo bandhigeen. Arrinta koowaad ee laga wada hadlay waxay ahayd midnimo. Midnimona hadda waanu haysanaa, ummaddeena waa mid. Reer reer haystaa ma jiro, gobol gobol wax ka haystaa ma jiro, qabiil qabiil u cuqdaysan ma jiro. Xanuunkii wuu baxay, cuqdadii way baxday, corruptionkiina wuu dhammaaday. Qodobo badanna meesha waa laga soo saaray. Qodobka ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa xoojinta walaaltinimada iyo derisnimada, ehelnimada, walaaltinimada ayuu ahaa, iyo walaaltinimada iyo wadaninimada iyo ilaalinta qaranka. Waana qodob aada muhiim u ah. Markaynu dhanka eegno, haddaan ku arkayaa, waana arrin la yaab leh shaksiyan wallahi maskaxdayda ka weynaatay. Odayaal baa intay shir iska qabsadaan
Calaykum.
Assalaamu calaykum, soo dhow Sultan.
Dairo, waan ku salaamay fara badan saaxib.
Salaam aleh saaxib, soo dhow. De kolley waddankii baad joogtaa, xoogaalna waa tahay. Wararku annaga waxay nagu soo gaarayaan odayaashu inay go'aan qaateen, shirkan odayaal ay iclaamiyeen, xafladihii hoolalkooda diyaarsadeen, iyagu ballanta dhigteen, dowladdana in lafteeda lagu macsuumayba ayaa maqaalaan nagu ah. Laakiin waxaynu arki jirno inu barannay in dowladaha ama madaxweynaha joogay markaasi qasab dadka uu ku keeno dhoolatu siyaasadeed uu shirarku ay ahaadaan oo wax dadka dan ugu jirto dalka iyo diinta iyo shacabka midna ay ahaan jireen, kabacdina inta la dhaanteeyo la qaylo la kala tago. Maxaa u dhexeeya markaa shirarkii horeynu garanaya kan?
Dairo, aad baad u mahadsantahay. Horta waan ku salaamay adiga iyo guud ahaanba asxaabta ku daawanaysa. Adigana waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka.
Allah yaslamik. Salaam Allah.
Madow u yahay. Aad baan kaaga raali gelinayaa iyo adiga iyo daawadayaashadaba. Haddii aan usoo noqdo, shirar kala duwan ayaa ka dhacay deegaanka Soomaalida. Waxaa soo gabagabo imika ka socda shirkii Goday ee wadatashiga ummadda Soomaaliyeed.
Loogu talagalay guud ahaanba shacabka Soomaalidu inay aayahooda kaga tashadaan. Ujeeddada iyo macnaha ugu muhiimsan ee meesha lagaga hadlayana waxa uu ahaa kow, inaanay dadka Soomaalidu u baahnayn in ay noqdaan sinji kale, laakiinse ciddii ka tegaysa inuu albaabku u furan yahay. Talabaad, dadka Soomaaliyeed qof kasta oo ka faanaya sinjiga Soomaaliga noqdo. Shirar kala duwan oo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay in divide by rule loogu sameeyo amase lagu qaybiyo ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa, kaasi oo ay kasoo qayb galeen dad kala duwan oo meelo kala duwan ka kala yimid, kuwaasi oo la odhan karo really ma aanay ahayn dad matalayay deegaanka Soomaalida, laakiinse waxay ahaayeen oo keliya dad soo dhoofiyey siyaasad qabyaalad iyo qof jeclaysi ku dhisan oo qoqobid iyo kala qaybin iyo maxaa la odhan jiray wax aan dee aad muhiim u ahayn. Inkastoo aanu ina khuseyn oo aanay muhiim ahayn inaan ka hadalo, haddana waxaa qasaba in dadka Soomaaliyeed la xasuusiyo isla markaana looga digo. Macnaheedna waxay ka dhigan tahay cid kasta oo isku dayda kala qaybinta iyo kala xuquuqidda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somali State, iyaga oo danaynaya dadka Soomaaliyeed midnimadooda, iyaga oo ka xun ayaa waxay isku dayaan inay kala qaybiyaan qabyaaladda 27kii sane ee ugu dambeysay ragaadisay guud ahaanba Soomaalida inteeda kale in loo soo dhoofiyo Somali State ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaan leeyahay oo keliya, shimbir malabtu meel aar fadhiyo shuushta kama dayso, calashaan way ku dul wareegtaa un shimbirta malabku libaaxa. May maqlaysaa?
Waan gartay.
Shimbir malabta shayga la yidhahdaa libaaxa way ku dul meeraysataa, ma soo gasho halka uu fadhiyo, kolba dhan bay kaga timaadaa. Waxa weeyaan markaa shimbir malabtu meel aar fadhiyo shuushta kama dayso. Sheeko kalena haddii aan kuu sheego, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Somali State la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed, ninba siduu u yaqaano, Absame State, sorry, waxaan ujeedaa Somali State, waxa ay noqonaysaa meesha keliya ee masiirka ummadda Soomaaliyeed laga hogaamin doono, dadkana loogu talagalay in lagu mideeyo. Mowqifka keliya ee laga qaadan karaana waxa uu yahay qof kasta oo jecel jabkaaga jacaylkiisu been wey. Aniga laakiin mid baa aan muhiim aanay ahayn inaan ku mashquulo, nin aan Jigjiga iyo igu iman karaynin, maxaa la odhan jiray, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur iyo Shiniile, Wardheer iyo Liibaan, maxaa la odhan jiray, iyo Shabeelle, sheekada uu Facebook ka yidhaahdaa wax fara badan oo macnaa iisoo kordhin maysa. Maxaa yeelay kama dhigna Bakistani sheegtay Jigjiga oo yidhi waxaan doonayaa inaan masiirka Jigjiga anigu gacantayda ku gooyo. Mugdi wuxuu geliyey malaawaalla wuu ku socdaa. Waa sheeko yar oo aan macno badan samaynayn. YouTube-ka iyo maxaa la odhan jiray baraha bulshadu ku kulanto sida Twitterka oo kale, gaar ahaana YouTube-ka unbaa lacag lagaga raadiyaa. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka Somali State degan ee looga gacan haadiye Addis Ababa, dad fiisooyin soo qaatayna ay u sheekeeyeen, oodkaa dheeri dhaxan kaama celiso. Macnaheeduna waxa weeye ka adiga Ilaahay meel kugula abuuray deriskaaga waa doorataa, adu iyagu deriskaaga ma dooratid, laakiin waa inaad danayso saad ula dhaqmi lahayd. Waddamada deriska ee dabada ka riixaya shirkana waxaan leeyahay, annaga jabhad iyo kooxo khilaafaad sameeya qasgeliya deegaanka xataa ma soo abuuri kartaan. Maxaa yeelay dadka iyagu way daaleen, way dabceen, waxay u baahan yihiin dimuqraadiyad, waxay u baahan yihiin midnimo. Laakiinse idinku weli waa dihin tihiin, kalgacalkiinuna macno badan ma samaynayo. Waxaa kugu filan oo keliya inaan soo abaabulo oo keliya Soomaali, maxaa loo jiray, Awdal State iyo Khaatumo State. Intaasaa mushkilad kugu filan. Maxaa yeelay shirkanba waxaa keenay in dabada laga riixo. Kow, waxaa dhacday ciidamo qolyo Dhulbahanta aba waxay isku laayeen Ceergaabo iyo dhinaca bariga. Ciidamada Liyu Booliska, National Special Forces baa la dhahaa, ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa loo diray. Gawaari gurmada iyo garaadka guud ee Absame Garaad Kulmiye ayaa tegey. Shir baa waxaa loogu qabtay caasimadda Jigjiga ee xarunta u ah ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somali State. That's why reason waxa ay sameeyeen iyaguna iyaga oo taa ka xisaabtamaya in ay shir qabteen.
Asad, Asad, Cagjar nin dadka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Siraya waxaan odhan karraa beel yar buu matalaa baynu odhan karraa, beeshiisiina ma kala celin karo. Laakiin Cagjar maadaama dhulka dadkan dhulkan deganay dadka Soomaaliya degan ay ka badan yihiin, madaxweynaha Bariga Africa aynu odhan karraa waana xaq inuu Ceel Afweyn u diro Habar Jecladii. Taasi mid nabadgelye ahayd, dhaqaaluu diray, raashin buu diray, dawuu diray.
Maxaa iyaga ajantaha ka dambeeya muxuu yahay? Waxaan maqlayay baarlamaanka waqooyiga Soomaaliya oo saystaan maqlayay oo dhexdoodii ay ka tafan tahay. Nin aan waxba meel ka tari karayn shir inuu qabto, maxay innaga macnaha inoo samaynaysaa?
Niyow, horta waxa weeyaan waa aniga hore kuugu sheegay, kugu yidhi Bakistani Jigjiga yidhi masiirkeedan ka talin kama duwana, waa aniga kugu yidhi. Laakiin mid baa macnale, waxa macnale ninka Soomaaliga ah ee Somali State doonaya inuu ka hadlo amase uu wax ka sheego, is okay weeye, anuu kaama xigo kamana xigno. Laakiin waxaan wax u ogolahay oo keliya marka uu ogol yahay amase uu deegaankan degan yahay ee uu ku nool yahay ee uu ku dhaqan yahay ee uu ku dhaqdo, markaasa waxaan u ogolahay in uu ila tashado, inaan la tashado, inaan xaqiisa siiyo. Laakiin nin aan garanaynin geyiga Soomaaliyeed sida degmooyin uu u kala yahay oo waxa weeyaan buday maxaa la odhan jiray u haysta uun raashin meel iska yaalla ama koostarad xabaal taalla, ninkii doonaana uu iska qaadanayo. Adeer, sidaa ma ahe.
Asadow, Asadow, kaa dhex galo.
Waxa weeye anaa guure 10 jeer, adigu geedimaad arag.
Asadow, Asadow, Asad, Asad, Asadow, aan kaa dhex galo Suldaan.
Ha.
Filinka dirku inaan Facebook buu ahaa dadkii bilaabay baan ahaa xalay markaan lahaa boqorkoodana waa run, beentay maaha. Dirkas dadka sameeyey waa dhowr inuu anigu ku jiro Ciisriyoole ka mid aniga Ciisriyoole ayaa caqliga ku keenay. Markaanu keenaynayna anagu maanaan keenay mashaakil. Dhulka Soomaaliduna waa Soomaali, xuduuduu leeyahay, beenbeena buu leeyahay. Haddii kuwa Soomaali State degan ee majority ay ku mashquulaan waqooyiga Soomaaliya oo ay laftoodu ka qayb qaataan kacdoonka meelaha qaar ay wadaan, maxaa iman karaa?
Niyo horta anigu waxbaana xaqiri karin. Xaqiiqaduna waxa ay tahay ninka ragga ah ee Somali State degan, waxaan kugu idhi qabiilka ugu yar hadduu yahay, I respect 100%, waan tixgelinayaa. Laakiin qolyahan kale hadday ina muxaafidaanna waxba macnaama samaynayaan, hadday ina mucaaradaanna macnama samaynayaan. It's mean waxay ka dhigan tahay mucaarad iyo muxaafid midna waxba kuma samayn karaan. Marka waxa weeyaan adiga unbaa jibooday, jacayl beenana qaatay, wax aanan lahayn iyo maxaa la odhan jiray sinjiyad aanan lahaynna isku ladhay. Oo weliba tusaalan ku siinayaa aad u qurux badan. Hal siyaasi baa Somali State ka hadlay, shir la isugu yimid oo Soomaali iyo Ethiopian iyo cid kasta iyo Abiy iyo Lama Magarasa iyo wixii oo dhan ba ay fadhiyaan. Cabdiwaasac Bade wuxuu yidhi annaga TPLF wax la yidhaahdo namayna laynin, waxaana laayay EPRDF oo imika ah kuwa talada haya. That's mean markaa dembigan waxa ay ka dhigan tahay dembigu badh leeyahay, ninta wela leeyahay daaraanta mililka isaga u daran tahay. Dembigaad idinku samaysteen baad doonaysaan imika inaad qabiil kale u food saartaan. Waxaa la ixtiraamay inta qof la ixtiraamo inta ugu badan, waxaa la gaadhsiiyey ixtiraam intii loo muujin karay in loo muujiyo. Waxa ay ka dhigan tahay qofka sinjigiisa ku faana Soomaali baan ahayna wuu uga degi waaye, waa la ixtiraamaya. Laakiin haddaan anigu ka tago sinjigayga oo aan sinji kala sheegto, waxa ay ka dhigan tahay kaa kalena waan ka tegayaa. Markaa dhadhan ma samaynayo oo yacni qofkaa xaggiisana waad ka dhimatay oo ixtiraam badan kama lihid, xaggaagiina waxaad noqotay un dacawadii tallaabadeeda ka tagtay ee tii rasuulka ku dayatay calayhi salaatu wasalaam ee kurkurub u socotay. Waxaan ku soo koobayaa saddex erey halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan.
Gudoomiye Asadow, Asadow, ikaadi Asadow, Asad, Asadow, yarkaadi halkaa ikaadi.
Saddex erey halkii doonaysaa 30 yaanay kaa qaadan.
Dadka Soomaaliyeed intay soo baxaan ay bannaanada yimaadaan bay jinsiyada qaataan. Hadday beelaha rabaa qaateen, maxaa dhibay nagu haysa annaga? Ilaa ajnabi buu noqonaya, waa sii tarxiilune. Hadduu jinsiyadiisa ka tanaasulay uu baasaboor Oromaa qaatay, qofkii Oromaan ha yidhaahdo, innaga maxaa dhibay nagu haysaa? Waynu arkaynaa, waana ceeb, wax ceeba weeyaan. Qof nasabkiisa ka tegey diiniyan baynu xitaa wanaagsanayn, diinta islaamkaan xitaa u fiicnayn. Inaan laftiganaan soo dhawano, soo dhow.
Jawaab waa runtii waa su'aal faahfaahin iyo tafaasiil u baahan, si kooban baan uga jawaabaya. Nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Nin qof kas yacni qofku waxa inuu haybta ku raaco oo keliya ay muhiim tahay in uu noqdo qof Soomaali iyo sinjigiisa noocuu doono ha ahaadee hereditigiisa iyo identitygiisa ku faanaya inuu noqdo weeye.
Soo dhow.
Haddii uu laakiin qofku ka tago uu meel kala galo, dhibta uu inagu hayaan kuu sheegayaa waxay tahay dhalashay kula wadaagaan, dhaqanna isku mid baa tihiin, dhul baa idinka dhexeeya, damci iyo dal, dabeeca iyo diin iyo dadnimo ayaa idinka dhexaysa. Intaasoo dhan waxay dhaleecayn ku noqonaysaa wiilka adigu aad dhali doonto iyo kuwa dhabarkaaga ku jira. Dheg waxaan loo dhigaynin, laakiin dhalanteed iyagana si dhalanteedana ay la tahay dhul Soomaaliyeed inaanay meel kale u rari karin, Dad Soomaaliyeedna inaanay meel kala geyn karin, dabeecad Soomaaliyeedna inaanay dad kale kula midoobi karin. Jacaylkoodu been weeye, waxba kama jiraan weeye. Jir iyo waxay jiirayaan waxaan aad loo jirin.
Iyaga
Tusaalaan ku siinayaa hal qodob, isug isug.
waa garta.
Somaliland waxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka jaarlaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed.
Waaya.
Ha yeeshee wax ha waa gobol.
Gobol dhe, gobol waqooyiga Soomaaliya dhe, waqooyiga Soomaaliya dhe.
Waxay maraysaa qabyaaladda heer halbeegga lagu cabiro qabyaaladdu halkii ugu sarreeyey ee qof lagu ee la gaadhay abid bay maraysaa. Tusaale ahaan, beelihii Somaliland waxay u qaybiyeen jeegaan, maxay giraan kan waxaasay u qaybiyeen gabadha maanta, maxaa la odhan jiray, heer waxa la gaadhay dumaradii in laysu soo furo. That's mean waxay ka dhigan tahay yacna tabliiqiyiintii qabyaaladda inaynu shir Addis Ababa inta inoogu qabtaan meel inaga deriskeena ah, intay iyagoo qabyaalo tabliiqiyiinu ah. Tabliiqi waxaa la dhahaa ninka diinta faafinaya. Nin tabliiqi dhinaca qabyaaladii inuu qol agtayda ah ku qabsado shir oo uu weliba dabqulaalka waxaa la yidhahdaa marka dabka la shito qoryo yarar oo lagu qabsadaa jira dabka oo la qaato oo golaha lala tago, isagoo qabyaaladda dabqulaal ugu qabsanaya inuu Addis Ababa fadhiisto in la dhegaysto iyo in weliba maxaa la odhan jiray dee in la xidhxidhaa bay ahayd.
Waa garta. Asad, soo dhow. Dadka lama caaran maarin. Waa garta. Ama soo dhow.
Ka gudub. Waxa muhiima mowqifka dhabtiina yahay hadalka dhabtaa biyo kama dhibcaanka meel laga maraana uu jirin. Waxa weeye weligeedba ha gaaf wareegto, ha soo gaaf wareegto, kolba gadaal ha ku shirto, geesa ha u kala baxdo, geyiga kolba dhinaca ka quuldarrayso, haddaanay soo gelaynin oo aanay fooda soo gelinayn.
Wiilow salaaminade. Wiilow boqorkii bas soo dhow. Asad, Asad, su'aasheedii waa iloobay inkaadi. Asad, Asad, su'aasheedii waan iloobay. Innaga waxa dhibaato inagu haysaa ma jirto. Nin Kenya ka yimid iyo nin Burco ka yimid iyo nin ka yimid iyo Berbera dhib ma inagu hayso. Waqooyiga Soomaaliyana waa beele isu yimid, beel Dir la yidhaahda ma leh. Dadka Dirta la yidhahda minority bay ka yihiin waqooyiga Soomaaliya. Baarlamaankii baa Dir bays haystaa oo la leeyahay hadday Somaliland Dir noqotay dee ha lagu kala tago. Baarlamaanka laftiisii dhibaato intee le baa gaari karta iyaga, iyadoo aynu ognahay xaaladda waqooyiga Soomaaliya, dhib intee le baa gaari karaa?
Niyow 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 horta inkasta oo aanan anigu jeclayn magacay doonaanba ha yeeshaan, mansabkay doonaanna ha lahaadaan, ma ku faraxsani inaan beel Soomaaliyeed meeqaamkeeda hoos u dhigo. Dirna waan ixtiraamayaa waaba hadday jiraane, si kaleaan u dhigayaa laakiin sheekadayda.
Dee Dirka Isaaq baa deganaya, Gadabursi baa deganaya, Ciise. Isaaqna waa niman Carab oo naqaanaa, bini Haashim weeyaan. Waxaa degan Gadabuursi, waxa Dir sheegtaa.
Niyow midba horta mid baan kuu sheegayaa.
Xaaladdana waad ogtahay, Sooliya sanaa ka taagan, dagaal baana ka socda, baarlamaankoodiina waa la dhex keenay.
Niyow midba
Dheeldheel iyaga dheeldheel bay lahayd, wax dheeldheela bay ahayd, laakiin maanta waagii baa ku beriyey. Dhibaato intee lee bay keeni kartaa sow?
Niyow horta hal qodob baaba in la isxasuusiyo mudan, macna ma samaynayso, muhiimna ma aha. Hadduu xataa ka kula dhashay ee Daahir walaalkii degan yahay waddan kale oo jaarkaaga, sinjiyad ahaan walaalkii baa degan, horta waxba laguma yeesho, waxna kaagama dhaxayn karo. Bal hadda ku darsa xisaabta, dhegahaagana u fur, i dhegayso. Qof kasta oo meel dheer iyo meel dhow jooga, safiir iyo ku kasta iyo ku title ku doonaba sita, cid kasta waxaan u sheegayaa oo keliya: adeerow, dhul iyo dhaqan iyo maxaa la odhan jiray badrool iyo macdan iyo xoolo, waxa alla wuxuu dhulka deegaanka Soomaalidu leeyahay dad buu Ilaahay ku abuuray, dadka unbaale. Laakiin waxa muhiim ah marnana aan lagu amaahinayn qofowna adiga oo Ceel Af Weyn ku dhashay ama maxaa la odhan jiray Kabaqorey iyo Kabaqorey waaba deegaanka waxaan jeedaa, maxay ahayd meeshan iyo Bisiqa iyo Gar Adag iyo meelo aan la garanayn adiga oo ka yimid, dee gacanta go'aanka aniga iigu jira waxaad ka sheegtaa waxay noqonaysaa un hilib raggii lahaa haysto ayay haadu hawada ku qayb isku qabsataa. Hadda raggii lahaa buu gacanta ugu jiraa. Marka waxaan kaga soo gudbayaa oo aan doonayaa un inaan hadalkayga ku soo koobo, caadifad iyo ciilmidna iguma jiro, cadhana uma qabo dadka Soomaaliyeed, ma caraatamayo oo ceeb weeye in aan dhaleeceeyo dad Soomaaliyeed. Haddii aan cayn kala idinku dhigo oon caadi wax idiin fahamsiiyana, aniga oon si caadiya u hadlayn oo caadifadi ku jirin, waxaan kuu sheegayaa haddii aad Soomaali u dhashay, deegaanka Soomaalida tahay, dhaqan iyo diin iyo dal iyo dad iyo deegaan baa inaga dhexeeya. Damcigaygana ma aha inaan adiga ku duudsiyo. Daliilna waxa u ah sida deegaanka imika looga shaqeeyo ee dadku wax u qaybsadaan. Haddaad intaa ku qanci weydo, dee hasha awrkeeda diidee awr kale u orodaa, afartaba dab laga geliy way abaaha seegtaa. Marka waxa ay ka dhignaanaysaa un inaad
Asad, Asad, qaybsiga lafteeda cadaalad darra hadda ka jirta.
Haddaad la socoto dadkii
Hadal niyow niyow waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Asad kadi halkaa waa qaybsiga lafteeda.
Niyow, anu hadalka Hadalka halka u dhintaan.
Waa gartay.
Hadalka waad i weydiin su-aasha, halka u dhintay baan kuu sheegayaa.
Waa gartay, waa gartay.
Way abaa ha seegtaa. Waxa weeyaan awrkii xirkaan calay arkayoon ku moodoon cabaar ku ag wareegaabay iyuu lahaa nin abwaani.
Waa gartay. Waa run.
Marka awrkii cirka ee xidigaha iyo xagga sare ka muuqan jiray weli Afrika waa laga isticmaalaa, gaar ahaana gobollada malaha jaarkeena, oo awrka cirka intay eegaan unbay aroortiina xaggan ula soo kala yacni aragtideeda weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Su-aashaad qabta laakiin waad weydiin kartaa.
Asad, tan awood qaybsiga lafteeda qalad weyn baa ku jira. Dadkii majority-ga ee waddanka deganaa ee 98% ka ahaa, madaxweyne kalena ku yeesha xal buu ku yimid, doorashana kuma imanin. Booskii guddoomiye baarlamaanka beeshii waddanka deganaa ugu badnaa shaqo kuma leh, xisbigii shaqo kuma leh, waan kusoo qabanay guddoomiye, kuma leh, maxkamadii sare shaqo kuma leh. Soo lama odhan karo dadkii majority-ga baa dayacanba, iyagaa dayacanba, dadkii dhulka iskala 10-ka gobol deganaa baa ku dayacan Somali State, lama odhan karo iyagaa ku dulmanba.
Niyow niyow maya Niyow maya, lama maya, kelimaddaa ma isticmaali karra, maxaa yeelay xal ma ahayne, xul ma ahayne. Horta xal baa waxaa loo arkaa in dadku ay xaqooda helaan, qofna aan la duudsiin, qof kastana masiirkiisa la siiyo, meeqaamka uu ka joogo deegaankana lagu ixtiraamo.
Soo dhaw Faisal, soo dhawaad.
Taasi waxa ay keenaysaa in la helo one nation, one qaran meel u socda. Muhiimadda ugu weyn ee dadkeenu u baahan yahay waxa weeye midnimo dhuleed, midnimo dadeed iyo madax bannaani dhuleed.
Maxaad maraya walaal?
Haddii la waayo intaasna, ugu yaraan in la helo xuquuqda iyo xaqa aynu leenahay inaynu ku helo Soomaalinimo iyo dadkeenna oo isku duuban. Boqolaal milyan oo qoomiyado kala duwan oo Itoobiyana ayuu dal iyo deegaan naga dhexeeyaa oo aynu la hardamayna.
Waaya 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 Asad, Asadow.
Macna ma samaynayso inaynu inaguse sii qaybino aynu qoysas u kala baxno, laakiin qorshaha dhabtii wuxuu yaan kuu sheegayaa, Daahirow.
Asad, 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 Asad. Asow, aan u noqono xitaa xaggan wadamada reer galbeedka dimuqraadiyadda ku hormara westernka, majority baa taliya mar kasta, majority baa mar kasta taliya, laakiin minority inuu taliyo maxay nooga dhigan tahay innaga? Horumar may nooga dhigan tahay?
Niyow, waxa ay ka dhigan tahay, anigu waxaan aaminsanahay waxaa la yidhi doqoni cad sarar saaftin camuud loogu riday sadbursiinya ma moodo. Si fiican iyo qalad, sax iyo qalad waxay ahaydba sidaasay u dhacday, laakiinse waa la isqalad fahmay, qorshihiina waa laga baxayo, waxaad moodaa in dhinac kale loo cararay. Ha ahaatee waxaa muhiima oo mowqifka dhabtii uu noqonayaa marna inaan qof looga tanaasulayn masiirka ummadda, loogana gabanayn in xaqa la sheego. Qabyaalad ha noqoto, qabiilla adigu u arag. Qof kastoo waxaad fahamtaa oo keliya dimuqraadiyadda in la misunderstanding loo fahmo oo si qaldan loo use gareeyo waa ta keentay in aad qolo kale iyo qoomiyado kale ku biirto. Laakiin qasab ma ahayne, intii ay qaaradani jirtay, gaar ahaana dhulkani jiray, qoomiyadda xataa iminka ay gelayaan ee Oromiya la yidhahdo waa la xasuuqayay. Maxay u sheegan waayeen markii la dagaalamayay? Markuu roobku da'o in maxaa la odhan jiray aad dhinaca doogaada uun iska soo xaadirto macna ma samaynaysid. Laakiin mid baa meesha taalla: marka la dhimanayo ee la dhaawacmayo, marka la dhergayo iyo marka ay baahi jirto iyo marka barwaaqo lagu jiro, marka badhaadhe la joogo iyo marka ba' la jiro, intaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad adigu dhulkaaga aad difaacdo oo aad u taagnaato oo maxaa la odhan jiray aad ku doodo.
Adoo marka adoo dadkani waa loo soo maaha looda barwaaqada ku qurux badane.
Laakiin looma baahna marka uu doogaada yahay oo keliya inaad anna way kan tidhaahdo, inuu qofku anna way kan yidhaahdo macna ma samaynayso. Laakiin balaayada ugu badan ee imika dhinac laga maraa jirin ee dadka in loo bayaamiyo u baahani waxay tahay nimid aan weligiiba arag deegaanka wuxuu ku odhanayaa waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo deegaanka Soomaalida. Haye, marka degmuu sheegayaa, degmadaasaa wuxuu odhanayaa degmada email bari waxa ay ka tirsan tahay gobolka Faafan ee caasimadiisu Jigjiga tahay buu iska leeyahay. Calashaan waxa ay ka dhigan tahay uun inaad iska hamootay hami beena iyo sheeko aan aad u macnaysnayn oo aan lasoo hufin, la agaasimin oo aan la tafaasirin oo iyadoo aan la turxaan bixin uun dadka lagu soo dhex tuuray.
Alakaasi waa anoo kale, waa anoo kale, waa anoo kale. Ninka email fafarsi ku helaya kaasi waa anoo kale weeyaan. Waa gartay.
Niyo markaa waxaan dadkayga u sheegayaa oo aan dalkayga u sheegayaa, Deegaanka waxaan u sheegayaa dadka igula dhaqan, qofkuu doono ha noqdo, kuu doono ha noqdo, waxa weeyaan reerku doono ha ahaado, adeerow anigu ma aqaano quursiga. Waxa weeyaan qofna.
Cabdiraxiim Maxamed soo. Asal dadka kaa xun, adeer, dadka kaa xun, dadka kaa liita. War suldaanka ma joogtaa? Aawa suldaanka ummadda ma joogtaa? Suldaanka ummadda waa idin soo wada qabanaya dhammaantiin, shaqs shaqsi baa idin soo qabanaya. Ya inagoo u program baynu wadnaa in adeer dad hadlaya, qof ka hadlaya, qof waa xor, qof hadlaya. Asago awaadaad ka baxdayn adeer. Horey halkii baynu kasii wadaynaa. Odayaashaas gartay shirka in la qabto, odayaasha dhaqanka, aqoonyahanka.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Gudoomiye, waa ku salaamay. Wallahi kulley mawduuc insha Allah aad iyo aad baan ugu bogay. Horta asxaabta aad baan u salaamaya dhammaantood, intana daawanaysa iyo intana taqaana, aad baan dhammaantood u salaamaya.
Allah yaslamik.
Salaan kadib, waxaa weeye horta arrinta uu ninkan Asad la yidhahda ka dhawaajiyey, horta qaybna waan ku taageersanahay, qaybna waan ka soo horjeedaa.
Fikirkaaga dhiibo, isaga fikirkiisa waxaa ku xisaabtan, fikirkaaga dhiibo waa media.
May kuma xisaabtamayo, fikirkaygaan ka hadlaya, maogta?
Waa sanayo soo dhow.
Waxa weeye horta arrintan lagu sheegayo ee Addis Ababa lagu shiray iyo filinkaas, horta waa runtii. Waxa weeye filinkaas wuxuu ka istaadhmay oo ka soo ambaqaaday berigii uu Cagjar aaday waqooyi ee uu dhexdhexaadinayey nimankii Daarood ee isku leynayey, isoo sheegay Soomaaliyeed ee isku leynayey, ma garanaysaay, ee bahash Ceergaabo.
Cagjar Madaxweynuhu meel ma aadin, odayaal dhaqan baa tegey, odayaal dhaqan baa tegey oo Soomaali oo dhan ka kooban, weliba Daarood aan ahayn, weliba odayaal Soomaaliyeed baa tegey.
Maya. Ayagu maya, waa ayagu say u dhigayaan, baan ka hadlaya, maogta?
Waan gartay.
Marka arrintaas ayadoo la daba socdo oo laleeyahay ninkaas xadgudub buu nagu sameeyey, Wajaale intuu Wajaaluu tegey, qaybta weliba Etoobiya intuu tegey Cagjar baa, ma garanaysaaye, Soomaalida waqooyi degto oo dhan madaxdooda, yaana shacabka sheegin, yaa afka gacanta saaray, waana lagu soo xadgudbayey, dhulkaanu gallay ee bay yidhahdeen.
Qaybta Etoobiya ma tegin, xagga Soomaaliya u tallaabay maalintaas, xagga Soomaaliya u tegey, libaxnimana weeyaan, xagga Soomaaliya u tegey.
Hadda Libaxnimo wey, laakiin labada meelood uu tegi karaa, waayo waa free. Marka in libax sanka taabtay ayaa waxay rabaan intay Oromo usoo dhankooda soo mareen dhahan waxaan nahay. Waxaa la yidhi tiisa daryeelaa mid kale ku dara. Maxay Etoobiya dirka degan iyo cidda degan iyo wixii Soomaali Galbeeda maxaa ka galay? Toodii baa haysatay, horta tooda may meel soo saaraan. Iyagii baa, ma garanaysaaye, hebel handaraab lagu qufulay oo dhinac walba uu ka soo xidhay oo adduunku isku wareersan yahay. Markaasay hadda waxay rabaan inay ka taliyaan, inay wareer iyo musuq maasuq geliyaan, ma garanaysaaye, Soomaali Galbeed. Waad garat soo maa? Waxa weeye anigu waxaan shacabka u sheegayaa.
Asagoo adiga Walaal weyn, adiga xaggaaga weyn, adaa isbargoy walaal, waan kugu soo celinayaa, waan gartay.
Ha, waan ku soo noqonayaa aside. Anigu waxaan aan ma garanaysaay fikirkaygu wuxuu yahay in, ma garanaysayey, nimankaas
Gudoomiye, waxbaa ku dheeraanin, kuwa inaga dhaaf. Shirkan la qabtay, waxay sheegayaan wakaaladaha wararka ee Somali State ka soo baxaa in odayaasha dhaqanka ay abaabuleen oo ay fikireen, iyagu ay go'aansadeen inay shiraan, iyagu inay shiraan, shirka qabsadaan, iyagaana go'aanka gaadhay, ballanta iyagaa qabsaday, dowladdana way marti qaadeen, iyagaa marti qaaday dowladda baa laleeyahay. Ma dhici jirtay waqtiyadii ka horreysay odayaal dhaqan ama aqoonyahan culimo inay intay shiraan go'aan qaataan, ummadda in la isu keeno, la wada hadlo, dadka shacabka wixii dowladda kaga maqan dowladda lagula xisaabto? Ma dhici jirtay?
Maya, ma dhici jirin taas, ma dhici jirin.
Soo dhow Barriw.
Wax dhacayna weligii maaha, laakiin waxa ilaa hadda koosgareeyey ee hawshaas
Maxaa isleedahay waa ka dambeey marka in Cagjaroo meesha madaxweynaha Oo aynu garanayno nin Afrikaana in isagii la marti qaado, madaxweyne la marti qaado, isagoo naga ilaalaa maaleblaayo. Halkaasay odayaasha dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ku shireen, ayada kaga tashanayaan ee emow wax noocee see dadka ula ekaanaysa qofku markuu maqlo. Waxaynu ogeyn dadka oo lacag loo qaybiyo, shirka lacag lagu tago, qof xorriyadiisa uuna ku tegin oo dadku lacag ku socdaa, dadku dhiigooda lacag ku shaqaynayso.
Horta
Maantana intay go'aan gaadhaan inay dowladdii marti qaadaan.
war horta waxaan kule Horta midnimo.
Sideed aragta adigu? Sideed aragta adigu?
War horta Waxaan Sultan, waxaan kule horta midnimo guul baan u arkaa, midnimo guul baan u arkaa, iyo dadkii oo dantoodii gartay, reer Soomaali Galbeed oo dantooda gartay, oo laga baxay jamhadnimadii iyo jaahilnimadii iyo ugaadhsi la ugaadhsanayay ummadda laga baxay baan horta taas u arkaa. Waxaa weeye berigi hore waxaa dhici jirtay in qaybna ay duurka ku jirto lagu ugaadhsado, qaybna magaalooyinka Soomaalidu degaan ay u badan tahay waqooyi iyo bariba laga soo dhiibo ayaa horta yaa dhici jirtay.
Waa gartay.
Laakiin hadda maanta guul baanu taagannahay. Wixii duurka u baxayna waxay noqonayaan qolyaha kale. Qolyihiina ugaadhsan jiray waa inay duurka galaan, waa timekoodii, waa inay jamhadeeyaan, waa inay dagaalamaan. Annagu waa ka baxnay fikirkii qallafsanaa, waxaanu garannay peace and life, nolol iyo nabad baan anagu qaadanay.
Yaa joogee dagaalami kara ilka dheerayaasha mooye? Dad ma dad miisaaniya tira dhulka jooga yaa jooga?
Ilka dhaarayaasha laftooda ha baxaan, laftooda soo wax dhigla kuma jira, mid iyo laba iyo wax aan soo qaqabano oon gaariga aan soo saarno, gaariga caanaha ya.
Adu markaa ganacsi baa diyaar u tahay? Ganacsigii la waayo kala diyaar u tahay, dadka ka ganacsato miyaa diyaar u tahay? Inay dadkeenu waxay noo ahaayeen ganacsi. Mustafa Cagjar ka hor dadku qaali bay ahaayeen, cambar bay ahaayeen dadka lagu xisaabtamo.
Waxaa weeye Marka maxaa keenay maanta in dir la sheegto, Oromo la yidhahdo dir baa tahay, markii ma garanaysaa filinkii soo xidhmay ee jaajuuskii afku qalalay ee dadkii dadka ka ugaadhsanaya aan kibacmushtarka laga safri lahaa ee lahaa gabdhaha safarka maya ama waa ku xidhi ama lacag sii, markii wixii isku dhammaaday maxaa keenay in shir Addis Ababa lagu qabsado xilligan iyo kow la yidhaahdo dirow ha la isu yimaado? Ma dir baa yaa ka shaqeeya ma garanaysaa meeshan wareedhe? Waxaa weeye waa siduu ninku sheegaya, Bakistan sheegtay Jigjiga oo kale filinkooda weeye, filinkaa ey baa cunay.
Gudoomiye, Gudoomiye, Kuwaasi gudoomiye, Gudoomiye, program kan dirka leeyahay lafteeda ka qayb qaata waxa Facebook laga sameeyey buu inaad wax weyn ma ahayn.
Annagu waanu ilbaxnay. Madaxweynaha annagaa taageersannahay. Madaxweynaha annagaa Cagjar ba ya.
Idinka laftiina ha buunbuuninana. Shirkan dib ugu noqo, su'aasha ka jawaab.
War dir war annaga inta war annaga wixii nala war wixii meesha dega wixii Somali State war wixii Somali
Waalaikum salaam. Shirkan eeg, waxaan annagaa samaysanay. Dhegeysa gudoomiye, annagaa sama ikadi, joog joog. Dirkan aniga dhowr nin baa fikiray, annagaa samaynay filinkani. Ma asii weyn oo fog maaha. Qolooyin kaloo badanna waan samaynayna, haddaan diyaarinaynaa, anaa diyaarinaya hadda.
Oo waa waxa Waa gartay.
Aduu shirkii dib ugu noqo.
Waa gartay.
Sidee dadkeenu u arkayaan, dadkeennii indhaha ka xidhnaa, een hadli karin, een tashan karin, maanta intay shir qabsadaan inay dowladdii wacaan Cagjar la idhaha shir baan qabsanay, kasoo qayb galo, isagii marti uu ku noqdo oo la yidhaha kursiga dambe fadhiis, dadka dhex fadhiis, weliba eeg, dad shacabka dhex fadhiisanaya isaga, ilaa shirka annagaa qabsanee shacabka dhex galbaadiya dowladda.
Waan gartay. Waa gartay.
Waxaan arki jiray saf ragga hore rag soo galo waaweyn oo loo sacabeeyo markay kacaan baan arki jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhegaystayaashu Cagjar ku jiray.
Waan gartay.
Eeg, Cagjar dhegaystayaashu ku jiray, shacabkaasuu ku dhex jiray, odayaashii reer baadaha ku dhex fadhiyey. Siday dadkeenu u arkayaan waxgaradkii ama dadka aqoonta leh ama dadkii dhibku haysay u arkayaan maanta inuu Cagjar la dhex fadhiistay shacabka oo la odayaasha dhex gal?
Hadda taas waxay u arkayaan Oo shirka lagu qabtay Goday baad sheegaysaa miya?
Ha, shacabku ku dhex jiray. Safka hore waxaan arki jiray madax baa fadhiisan jirtay.
Waa sax dee, waa taas Taas waa mataqaanaa xilligii Ina Iley waxaa dhici jirta, wallahi 7 baroon baa dhinacyada laga fidhsin jiray. Markuu tuulo yar tegayo 15 baroon xagga horaa laga dhigi jiray, 15na xagga dambe. Taas waxay kutusaysaa nabadgelyada iyo kalsoonida waddanka uu kusoo dabaalay ninkan Cagjara iyo isbeddelka ayay kutusaysaa taas.
Waxaa loo soo qoraya Maya, ta maya
Taasay kutusaysaa horta.
Gudoomiye, hadda cabsi ma jirto, cid cid laga baqanaya ma jirto. Cagjar inta gurigiisa loogu talacaaya haddii la doono, cid cid ka cabsanaysaa ma jirto.
Hadda taasaa dimuqraadiyadda taas Taasu dimuqraadi
Kuwii waa laabaa iska socdo, xarkii laga wada furo wada bogsaday, taa waynu ognahay. Laakiin say ka dhigan tahay madaxweyne Afrikaana oo odayaal ay safka hore fadhiyaan oo shacabka dhex fadhiya, say ka dhigan tahay? Dadku see u arkayaan?
Waxay ka dhigan tahay dimuqraadiyadda tilmaamaysaa oo waxay tilmaamaysaa magaraysaa kalsoonida shacabka isu qabo.
Ma dhacday weli, ma dhacday weli Madaxweyne Somali State jooga oo shacabka la dhex fadhiisiyo oo isaga la marti qaado oo la yidhaha martiba kasoo qayb.
Wallahi niyo wallahi niyo hal madaxweyne waddan hal madaxweynahan weligay anu maqlay oo magaraysaa meelaha Yurubta oo la odhan jiray taksilo buu ahaaba, isagaaba dadka caawin jiraa la yidhi aroortii intuu aroortii kalaho 6da yuba dadka shaqada u kalaha yuba u kaxin jiraan maqlay, magaraysaa basaska oo oo
Waa Norway walaa Norway tagsilamaya kaas iska sheekayskaada wuu iska marbu iska kaxaysay, waa Norway. Laakiin waxaan ku idhi kani isagii baa la marti qaaday Cagjar. Sida wax loogu qoray, inkastoo saxaafadda ayna ku ficnayn reer Somali State, isagu shirkan lama soconin, lagalama tashanin, waa la marti qaaday.
Hadde waa Okay, khudbaddu waa
Maalintii la marti qaadayna shacabka dhexdiisaa la fadhiisiyey, shacabku dhex fadhiyay madaxweynuhu. Sidee dadkan u arkayaan?
Haddee waa dadnimo, waa raganimo, waa dimuqraadiyad baa loo arkayaa, iyo cadowga dhan baa yaa jabaya oo cadowga dhan baa naxaya. Madaxweyne idil oo la aqoonsan yahay oo qoomiyad idil oo intaas oo dhowr iyo toban gobol ka kooban, ma garanaysaaye, xukuma oo dadka shacabkaa dhex fadhiya oo odayaashii ka waaweynaa iyo waxgaradkii u daayay hadalkii. Meesha cadow badan baa jabaya. Mid kale waxaa weeye dimuqraadiyadda qayb ka mida weeye, waa xurriyad, xurriyatul qowl, xurriyad. Haddii uu qofku yidhahdo anaa waxaan hadda aan aqaan, anugu banaa Jigjiga joogay, Ina Iley baa markii iidda la dujinaya dadka iidda, Ina Iley muqraan buu yaqaanaa mise diin buu yaqaanaa? Ina Iley baa intuu soo istaagu khudbadayn jiray dadka idil ee Sheekh iyo Shariif bale ee isugu soo baxay barxadda Jigjiga. Intuu istaago ayuu aayad qur'aan asagoo aan ka daliilinaynin buu dadka u khudbadayn jiray iidda. Soomada garan. Marka tan waxay tilmaamaysaa niyo waa xurriyatul qowl, waxa weeye ma garanaysaa, dulligii iyo dulmigii baanu ka baxnay.
Waan gartay.
Waxa weeye peace and life baan leeyahay. Ummaddu ha la iswada gacmaha qabsado, nabadgelyo ha la qaato, wax dhibiyo sidaa hadda lagu socdaa horumar saasuu ku jiraa. Taa haddaan samayno Ugaas, waxa weeye horumar baynu gaadhaynaa. Cadowga dhan baan ka yaa ma garanaysaa halkaa ku dhacay waa ilaa hadda aad aragtay inta meeloo kolba shir lagu qabanaya leeyahay dir bayna isqaybsano. Maxaa waqooyi iyo isu keenay iyo Soomaalida degta Soomaali Galbeed ee weligood jabhadeynaysee la dilaya la xidhayay? Maanta maxaa kalifay inay intay yimaadaan Soomaali Galbeed oo hebel Handaraab, Muuse Handaraab bay magaca u bixiyeen? Wallahi isaa qoorta magac fiican bay u bixiyeen ninkaas. Meel walba naga soo xidhay dheheen, meel walba iyo naga soo xidhay bay dheheen. Soomaalida garan. Intuu ka degay Addis Ababa yiri, magaraysaa, dirow aan isu imaanno.
Waan gartay.
Warheedha dirow xaggee joogta? Dirkan dega kililka annagu waa dad walaalanada oo soo wada jamhadaynay, oon wax soo wada qabsannay, oo nala soo xidhxidhay, nala soo wada dilay. Maanta nin dira hadduu ku arki lahaa berigu inay leeyahay haystay, hadduu nin dira Hargeysa lagu arki lahaa oo magacii jamhadda wata ama on lefa, gaadhiga caanaha lasoo saara waa lasoo dhiibi lahaa, dirnimadiisi iyo hooyadiiba dhakadaa qabsadaa la odhan lahaa. Maanta markii la arkay in adduunku israacsan yahay oo la arkay meeshii in dad
War dib iska daaya kuwa Isaaqa inta lasoo qabtaa lasoo dhiibaya, ninka Isaaqa la garan waayo inta la qabtaa la iibinaya. Bacdir xaguu joogaa?
Weliba hadduu reer Burco noqdo dhade, reer Burco moogtahay nimanka
Gudoomiye, xagga shirka u noqo, soona gabagabey, soo gabagabey shirkii dib ugu noqo.
Nimanka Garxajiska dhowr nin oo lasoo qabtaanaaba garanaya. War waayahay, intaas khayr baan kuu rajanaya ogaas, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Aad baa waa mahadsan gudoomiye.
Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Kaabale gacan soo taago. Aynu wadno inaan dadka qurux badan ajenteenu focuska waxaynu saaraynaa shirka odayaasha dhaqanku ay qabsadeen, ay ku qabsadeen magaalada Sigoday, xorta iyo xalaasha ahaa ee aan siyaasiga ahayn, aayaha waddanka ay kaga tashanayaan odayaasha dhaqanku, si waddanku uu nabadgelyo ugu noolaado, cadaalad iyo sinaan si loo gaadho iyo midnaan ayaa shirka loo qabtay. Odayaashaasi ajantayaasha isdhexgalka, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabo kaloo badan iyo xuquuqda asaasiga ee dadku ay leeyihiin iyo nolosha asaasiga ah. Odayaashu waxay ka hadleen ee dowladda lagala hadlay waxaa ka mid ah nolosha asaasiga in la dhammaystiro, sida biyaha, caafimaadka, waddooyinka, laydhka iyo waxyaabo kaloo badan oo la mid ah adu nolosha asaasiga dadku u baahan yihiin. Qodobadaas ka soo baxayna si fiican ayay odayaashu u qaada dhigeen. Odayaashuna waxay usoo bandhigeen dowladda Mustafa Maxamed Cumar oo halkaa joogtay, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto xisbiga, hadday noqoto hay-adaha ammaanka. Shirkaasi macnaha looma kala hadhin baa isleeyahay. Waana shirkii ugu weynaa baan u malaynaya anigu intaan garanayo, kolley ka aqaano, wax badan ka garan maayo, oo dadkeenu si xor iyo xalaal ay u hadlaan oo aan waxba la isula hadhin. Wixii dhaliila jirtayna bannaanka lasoo dhigay. Waxaynu odhan karnaa shir ay dowladda lagula xisaabtamayay baan odhan karnaa. Haddaynu xagga kale u dhigno, waxaynu odhan karnaa shir dowladda Mustafa lagula xisaabtamaya bay ahayd. Mar hadday ku jirto ay taagan tahay miiska saaranta nolosha asaasiga oo dhammaystiran baanu Mustafa rabnaa inta la sameeyey mooye weli uu wado madaxweynuhu, goobihii caafimaadka wado, goobihii biyaha wado, goobihii laydhka uu wado, weli iskuulladii wado, jaamacadihii maanta ee deegmooyinka ay marayso. Maasha Allah baan leenahay. Waana arrin aanu sugaynay kolley, Mustafa aynu ka sugaynay kolley, arrin aynu sugaynay, dadkoodu dadkeenu aad noola socdeen bay ahayd. Waynu soo dhawaynaynaa iyo dadkii meesha ka qayb galay iyo dowladda Mustafa Maxamed Cumar.
Hadday noqoto golo wasiir iyo hadday noqoto golo baarlamaan iyo hadday noqoto golaha xisbigaba, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ummadda gobolka deganna waxaan leenahay tallaabooyin baa hore loo qaaday. Dowladdani tallaabooyin fiifiican ayaa hore u qaaday dhan kasta, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka derisnimada, hadday noqoto walaaltinimada, hadday noqoto dhanka dowladnimada, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaad moodaa ururiya soo dhow. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Shacabkuna intay u baahnaa intaasun bay ahayd baan leenahay, wax kale maahayn. Cawlo soo dhow, cawlo gele soo dhow, dowladduna rooday soo dhow walaal. Dowladda inta laga rabayna intaasun ba ahayd, intii dhibaatada keenaysa intaas ahayd. Jeen soo dhow. Waa maasha Allah baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay shacabkana gacmaha isqabsada, dowladda la xisaabtama baan leenahay, la xisaabtama xuquuqdiina idinkoo isku duuban oo qabaa'ilka dhana isku duubana. Miiska in loo garaaca dowladda Mustafa weya baan leenahay. Waan ku soo qabtay walaaltay, ma qabsan karsid, waa inaad miiska u garaacdaa idinkoo isku duuban. Dee gacan ma ku tana, maxaa ku soo qabtaa? Gabadh baan soo qabta, ma qabsan karayse. Cawlo yar bax. Waxaan leenahay tallaabo fiican baa odayaashaasoo qaateen iyo aqoonyahankaas iyo culimadaas ku shirka guud ay ku qabsaday. Waxaan idinka rabnaa shacabow inaad dadaashaan. Inaad dadaashaan baa laydinka rabaa. Dadaalka anu waa idinku boorinaya, waxaan idinku boorinayaa idinkoo isku duuban odayaashii dhaqanka ah inaad ilaalisaan nabadgelyada oo dowladda ilaashataan, lana xisaabtantaan oon la deynin. Gobol kastoo tiin, tuulo kastoo tiin, mana aha in idaacad iyo TV aad ka hadashaan. Waa inaad tuulo kastooba dalbataan iyo magaalo kastooba wixii aad u baahnaydeen. Ya inaad saas samaysaan ayaa idiin qurux badan, mar kasta idiin qurux badan. Danihiinana aad ka shaqaysaan, nabadgelyadana ilaashataan. Shakhsiyaadkan argagixisada ee daacasharka ah ee waddanka jooga ee Oromada Addis Ababa kula shirayna, waxa weeyaan iyaga waajibkooda waajibkooda marya, waajibkooda aad marisaan bay noqonaysaa, halkooda ku marisaan ayay noqonaysaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen shirkaas. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaa shirkaas. Intii qabaqaabsana waxaan leeyahay khayr, intii soo abaabushana jasaakumullah khayr baan leenahay, intii kasoo qayb gashana jasaakumullah khayr baan leenahay. Waanu filaynay kolley, waanu ka filaynay dowladda Mustafe intaa ayan ka badanba. Samanow soo dhow, soo dhow, soo dhow. Qoti xuna cuqdaysan baa ta xanuunsanaya tahay. Dad baa intaa ka naxaya, dad bay waxaa dhibaysaa nabadgelyadaa dhibaysaa, waxaa dhibaysaa shirkaa dadku qabsadeen baa dad bay dhibaysaa. Wacaleykum salaam Axmedow, cala salaxu baa idin sheegayaa. War Oromiya hooyadaaba waxaa iska farso, ma iska farso, qasho qasho ku dhahay, soo taa gacanta haddii kale. Oromaana ka hadlama ma naqaana, Soomaaliya bilaa naga dhigay. Annaga Oromaa naqaana, afkaanu xabadkaa gelinaaye. Oroma afka kala bax. War miskiin miskiin dhalaatay, fadhi meel farso meel dhiyo inan gumeed inan gumeed ku dhalay. Adoo Oromaa miyaad rabtaa inay dhalas caawa? War meel fadhiso, uska usku dhalay, fadhiso meel. Anuma dad ku naageynaya, laangaabada ku naageynaya moodaysaa? Ya laandheere oday indhaha buluugaana dhalay baan hayaa. Anu waan kuu joogsanaya, gacan soo taaga weliba, gacan soo taaga inan gumeedow, afka dhiiggaali soo taag gacanta. Oroma afka kala bax. Oroma maa naqaano, ciddaana ma naqaano, ciddan nahay. Qabso, si fiican u qabso. Xataa markaa iisoo qorin adoo ilka dhiigalo, ilka weyn oo qotiya. Waxba iisoo mar damba waxba iisoo qorin. Waxsan jecelayso kusoo laba, kusoo laba inadeer ya xaqana soo dhow. Arrintu saasay noqonaysaa, waa soconaysaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum raxmatullahi barakaatu.
Ay warwaas.
Khayr bal, ma fiican tahay?
Wallahi ni waa wacan, alxamdulilahi rabbil caalamiin, 100%.
Horogol, horogol, horogol ya.
Wallahi ni horta inaa la shiro oo shir la qabta oo ummadda faa'iido u leh oo lagu arrimsanayo waa arrin aad u wanaagsan.
Shirku shirku adeer shirarka hore uu ka duwan yahay.
Oo
Shirar waxaynu arki jirnay dowlado dabada ka riixayaan, ama madaxweyne ama ku-xigeen ama wasiiro, laakiin way nagu cusub tahay shacabkeena iyo dadkaa Soomaalida Galbeed way ku cusub tahay odayaal intay meel isu yimaadana afka issaarsaaraan inay ballamaan oo beelaha Soomaaliyeed odayaasha dhaqanka iyo culimada iyo siyaasiyiinta lagu soo ururiyo oo hool ay samaystaan oo la diyaarsaday gaadiidkooda diyaarsadaan in dowladda ka soo qayb gala yidhaha, see kula muuqataa oo dowladdu marti ka noqoto? Maxaa la odhan karaa? Waa tallaabo noocee?
Hadday dhacdo waa arrin aad u fiican, laakiin anigu weli ma aaminsan inay dhacday. Hadday dhacdo waa arrin fiican, laakiin maxaad caddayn oo hor haysaa, Daahir, oo inay dhacday taas?
Meeta Anigu waxba ma qariyo walaal, anigu waxba ma qariyo, waxba ma qariyo wallaahi. In habeenkan ku helna waan jiraa, dowladda ma qariyo anu waxba. Waan ku watan 100% odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka iyo culimada iyo dhalinyarta shirka diyaarsaday. Markay tegitaankii hal maalin ka dhimantaha markay hal maalin 2 4 sac ka dhimantaha dowladda loo sheegay in ay odayaasha dhaqanka iyo beelaha Soomaaliyeed shir qabsanayaan, ay ku tashanayaan, wanaagooda kaga tashanayaan, dowladda kula xisaabtamayaan, bayaana ka saarayaan.
Waayahay.
Dowladduna martiqaad bay ku timi, marti bay dowladdu ka ahayd. Laakiin shirkaas
Okay, haddaba anigana wax yarsi, Daahiro. Haddaba waa yahay, sax weeye, waa fiicanta horta odayaasha hadday shir qabsadaan, laakiin walaal Daahir, run haddaynu doonayno, shirkan wax faa'iida oo ka soo baxday haba yaraatay ma jiro. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay xukuumadda waanu taageersannahay. Waddooyinkii xidhnaa ma ka hadleen? Ee Soomaalida ka xidhnaa iyo cunaqabatayntii saareed ma ka hadleen? Komishinkii ma ka hadleen? Iyo xuquuqdii ka maqnayd Soomaalida ee komishinkii lagu dulmiyey ma ka hadleen?
Guddoomiye, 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 kaadi.
Ma ka hadleen? Tirakoobkii tirakoobkii ma ka hadleen?
Xuquuqda xuquuqda bay ka hadleen Xuquuqda guddoomiye, dhegeyso. Meel shan qodob baa ka soo baxay. Markaynu qodobada soo ururino, way ka hadleen iyagoo isku duuban oo Soomaaliya xuquuqdooda doontaan.
Waan dhegeysanaya.
Eeg, way ka hadleen, ha odhan lagama hadlin. Xuquuqda dowladda Itoobiya kaga maqan way ka hadleen, si faahfaahsan bayna uga hadleen haddaad dhegeysatay, oo fiican oo diiran bay uga hadleen. Annagoo isku duuban baanu doonanaynaa bay dhaheen dowladda iyo shacab iyo dhaqanba. Tan jidka xidhan iyo tan shirkan oo ay qabsadeen waa kala laba walaal. Tan dowladda qoraal baa loo gudbinaya, dowladduna way og tahay, waana laba maamul goboleed wax ka dhexeeya weeyaan. Maamulka Soomaalida iyo Oromada wax ka dhexeeya weeyaan. Waxay go'aan odayaasha Oromaduna kama gaari karaan, kuwa Soomaaliduna kama gaari karaan.
Hadday ka
Taa walaal kama gaari karaan.
laa Naay, laa laa, walaal Daahir, maaha taa. Oromadu baa iyadoo taarikadooda watay calaaduul u dhex maraan oon cid saa u eegi kartaa jirin, iyagoo taarika Oromiya wata, aad uguma ogid, iyay siday doonaan u dhex maraan deegaankeenna. Xataa iska dhaafe, innaguna Baabili ma gaari karo. Baabili iska dhaafe, xaggan kale Diri Dhawa ma taga. Diri Dhawa bal fiiri, hal qodob baan Daahiran kuu sheegaya. Duulumaadka Diri Dhaba ka imanaya waa la ogol yahay, laakiin duulimaadka Jigjiga ka taga ee Diri Dhaba tegaya lama ogola. Maxaa waxaa la doonayaa dadka Diri Dhaba inaa laga soo guro si ayna Soomaalidu tayo ugu yeelanin oo aqlabiyadda iyo tirakoobka ay u qaadato Oromadu.
Gudoomiye, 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 gudoomiye,
Laakiin xataa duulimaadkii baa laynaga joojiyey.
Gudoomiye, duulimaadku maantuu ka degay, waan arkay jiye ka degay, waan arkaynay maanta lafteedu ka degayen adeer. Diri Dhaba waa baab gooni, waa ismaamul gooni ee ikaad gudoomiye.
Wuu
Dhulla waa dhul ay ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayso, meelo meel dowladda dhexe gacanta ku hayso, laba qowmiyadood ay isku haystaan weeyaan. Eeg, marka waxba ha isku qaldin. Laakiin shirkan lama waxaad leedahay lama odhan karo waxbaa ka soo baxay, miyaad leedahay?
Haba yaraatee wax ka soo baxay oo shirarkii Cabdi Iley uu kaga duwanaa, aniga kolkaan dhegaystay oon dhuuxay oon si dhuuban uula socday, wax alla wuxuu shirarkii Cabdi Iley kaga duwanaa ma jiro xaqiiq haddaad doon.
Shir shirar shirar shirka shir shirarka Cabdi Iley qabanayay shirar isagoo qabsanaya oo suu doono oo ka yeelay ahaayeen.
Laakiin haddii aad dee
Ma isaga maamulkiisa unbaa wax qabsan jiray kan, laakiin odayaal baa hadlayay, odayaal baa talinayay, go'aankay soo saareenna weligood lagulama Cabdi Ilayna kuma hadlin, cid ku hadashana ma jirin. Waxaa kaloo ku jiray mid dadku inay mid noqdaan, dhibkii dowladdii hore ay keentay laga gudbo, la walaaloobo.
Maxay
Wanaaggu markaa miyuuna dhibaya adiga anigaba?
May, horta Daahir oo walaalo, mid baan kuu sheegayaa. Haddaan eega maanta adiga hadduu dhib kugu dhaco, Dhibka adiga kugu dhaca haddaan horta hal qodob horta hal qodob horta kuu sheegaya horta ma dhegeysi Dhegeysi.
Waxaa tiri eeg eeg waxaa tiri odayaashu ii kale gudoomiye kale. Horta sug, sug, sug. Waxaad ka hadashay waddo xidhan, waddada xidhan odaygu shaqa ma ku leh. Mustafa, dowlad baa joogtaa, dowlad baan leenahay, Oromadu dowlad bay leeyihin. Iyagu odayaasheenna waxay ka shaqaynayaan shacabkeenna wixii dhexdooda ku kala maqan, wixii dowladda kaga maqan oo dowladdeena loo soo bandhigo. Odaygeennu ma furi karo waddo, mana xidhi karo odayga Oromadu
Dowladdii baa meesha joog Maya.
Haye.
Maya, dowladdii baa meesha joogtay, dowladdii baa meesha joogtay, madaxweynihii baa joogay, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogay, golihii wasiiradaa joogay, baarlamankii baa joogay. Yaa loo sheegi lahaa? Cidda loo sheegi lahaa waa kuwan inay wax ka qabtaan, inay odayaashu walaal waad aragtay 50,000 oo 50,000 oo guri oo Oroma laga dhisay Addis Ababa agteeda, yay shacabka Oromadu meel cad kolkay iska taageen bay maamulkooduna ka taba hadleen oo yidhahdeen shacabkanagu wuxuu rabaan anaguna rabnaa.
Gudoomiye, Barnaamijyada Gudoomiye, gudoomiye, aynagu furin.
Dhegeyso horta, wax yar dhegeyso. Horta walaal wax yar De maya horta.
Eeg, barnaamijkeena aynaga saarin. Mar Dir Dhabaad na geenaysaa, mar Oroma ayna geynin. Goday baynu ka hadlaynaa cami, habeen dambe kuwa kala hadlaynaa. Goday kusoo noqo, ayna fogeynin.
Haye Goday baan kusoo noqonay, haye, Goday baan kusoo noqonay. Way iswataan. Waxaan odayaashu waxaa loo baahnaa dowladda inay ku saaraan culays xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ka maqan, laakiin inay yidhaahdaan 100% Abiy Axmed waanu taageersannahay, boqolkiiba boqol Mustafa waanu taageersannahay.
War bointigaa way ka hadleen oy waraade Waraade, bointigaa way ka hadleen walaal. Xuquuqda iyada dowladda nagaga maqan bay dhaheen. Maadan dhegeysan markaa waxaad sheegaysa waa been. Xuquuqda dowladda nagaga maqan waa inaan doonanaa bay dhaheen annagoo Soomaaliya. Eeg, qofka lama duwo hadalkiisa inaade.
Goormaa doonaye?
De goormaa doona waa waaba la shiree, waaba la shiree.
Wallaahi inuuna qodob dhaafin Shanta qodob ay soo saareen horta shan qodob buu ahaa.
Aduma waraade
Shantay soo saareen anigu waan dhegeystay, shan qodob bay soo saareen.
Dee maadan dhegeysan walaal.
Xataa
Haddaad xuquuqda haddaad leedahay kama hadlin xuquuqda kaga maqan Soomaalida haddayna ka hadlin.
Maya shan De si guud ba u yidhaahdeen xuquuqda inaga maqan dowladda federaalka xuquuqda inagaga maqan.
Si guud, si guud, si guud uma odhanine. Si waraade guddoomiye, halka wax kasta ku jiraan si guud eeg. Waxna shirka waa laga wada hadla, waa laga wada hadlay, waxna waa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka iyo shirku iskagaa dhex gelin. War-saxaafadeedka waa la soo gaagaabiyey, shan qodob baa lasoo qaatay. Waa inaan doonanaa bay dhaheen xuquuqda Etoobiya nagaga maqan annagoo Soomaaliya. Waa pointi. Ma waxaad rabtay markaa inay saxaafadda ka sheegaan? Waa la shiraya meesha, maalmaha la fadhiyey waa laga hadlaya. Soo gabagabay gudoomiye, waad maadsan tahay. Codkooda waa lagu maqashay haddaad u baahato waan ku maqashaynaa.
Aniga walaal horta May, codkooda waxba uma baahnin. Codkooda anigana wuu igu jiraa mobilkayga, haddaan dhegaysanayo codkooda aniga wuu igu jiraa. Laakiin walaal, xaqiiqada haddaan doonayno meeshan odayaasheenna kowdhe, shacabkeenna, dowladdeenna, dhammaan waa caruusado. Haddaad ka xanaaqi iyo haddaad ku farxi, dhammaan waa caruusado. Hal ruuxa oo xuquuqa hadli karaan jirin hal.
Ya. Goley waa shir loo dheemaa Soomaaliya ahaa, wayna khusaysaa. Gudoomiye hore gol soo gabagabay.
Allahi Wabarakaatu. Daahiro, aad baan kuu salaamay mudane.
Salaamullah adeer, idhow fiicanta adeer, saa tahay?
Aad baan adeer u fiicanahay 100%. Malaa'igta ha ku salaanto, iga raalli haw, sariirteeda iskaga yar dul jiifaa, iga raalli ahaada, laakiin waa la maqlaa waan malay muhiimaddu waa hadalka.
Waa loo baahan waa loo baahan. Raaxaysan, raaxaysan adeer, waa lagu maqlaa si fiican adeer, hore u kale adeer.
Horta marka koowaad niyow, wiilkii hadda yacni hadlayey anugu aad baan uga aragti duwanaya xaqiiqiyan, walow aanan yacnihii shanta qodob ee ka soo baxay aanan weli, maadaama maanta iska mashquulsanaa oo hadda mar dhow khadka furtay, aanan weli caadi u dhargin war warays igana hor dhacay, intii lifekaaga iga hor dhacay ama video iga hor dhacay. Hase ahaatee anu aragtideedu waxay tahay, horta marka koowaad ninkan wuxuu ka hadlayaa xuquuq heer inagaga xidhan iyo wadda inaga xidhan iyo howlahaasu ka hadlayaa. Muhiimaddu maxay tahay? Dad midaysan oo meel wada socda oo isfahansan oo walaalo ah oo xuquuq raadsan kara oo yacnihii dhinac wada jeedaa, waxna soo dhacsada, xuquuqna soo rita, wadana furta, guryo meel Addis Ababa lagu bixiyey iyo Diri Dhaba iyo waxaan ku idhi howlahooda ka wada hadla weeyaan. Dad iyagii baratamaya oo yacnihii u bareed qaar ay shirar ictiraaf raadin iyo wax Addis Ababa ka furanayo oo waxaan ku idhi aan midaysnayn oo wax kala tabanayo oo ama shisheeye ama Axmaare iyo Tigray iyo Oromo wax lamid u kala baratamaya, maya, weligeed xuquuq ma soo ridan karayaan, meel lama gaari karayaan, dhinacna uma socon karayaan.
Libaax soo qaban adeer.
Marka waxa weeyaan Shirkani horta anigu waan la socday ilaa waqtigii la qorsheynayay, ilaa iyo xilliyadii la bilaabayay, ilaa iyo waxaan howlaha o dhan waan la socday. Shirkani xitaa shirkan yara hadda hinaasa ahaaye ictiraaf raadinta Addis Ababa ka dhacay uu ka horreeyo, waa shir waqti hore la qorsheeyey buu ahaa. Shirkana in ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo, maadaamay jaanisyo fara badan oo hore usoo dhacay ayna ka faa'iidaysanin, sida 91-dii oy uga faa'iidaysan weyday furfuraan dhexdooda iyo kala qaybsanaan iyo midnimo la'aan iyo qabiil iyo wax noocaas ay uga faa'iidaysan weyday, jaanisyo kasii horreeyana ay uga faa'iidaysan weyday. Waqtigan hadda lagu jira ee xaal ee waqtigan lagu jira ee dowladdii aynu ku hoos jirnay ee Addis Ababa looga talinayna qoomiyad qoomiyad u kala fadhiyo, qoomiyad kasta gaarkeedu u midaysan tahay, sida Oromo, Axmaariya, Tigray, qoomiyad kasta gaarkeedu u midaysan tahay. Innakiina dhib fara badan inagu soo dhacay oo howlo fara badan inagu soo dhaceen. Sidaasay tahay, shirkani wuxuu daarnaa ina ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, ummadda Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida degan in la mideeyo oo oday dhaqmeedkeeda iyo waxgaradkeeda iyo culimmadeeda iyo qaybaha bulshada la mideeyo oo dhinac loo wada jiheeyo ku salaystaa. Shirkana qaabka loo qabta saasuu ahaa. Wuxuuna ahaa shir xilligiisii kusoo beegay buu ahaa, shir xilligii loogu talagalay kusoo beegay buu ahaa, sababtoo ah xilligan inaku saynu u kala daadsannahay iyo sida inaka dhulkeenna ma garanaysaa qaybaha qaarkood laynoogu soo duulay iyo siday xuquuqda kore inooga maqan tahay iyo sida ma garanaysaa qoomiyadii Etoobiya qoomiyad kasta gaarkeedii ay u midaysan tahay iyo sida inaku u kala daadsannahay, horta meel yacnihii laba kala fog bay ahaayeen. Marka waa shir dahabiya, waa shir qaaliya. Waxa weeyaana muhiimadduna waa midnimo, dad mid.
Halkaa jooji. Shirkan hore noo soo sheegno, waxaan nidhi waa shir siyaasad ka madax bannaan, odayaasha dhaqanka ay qabsadeen, dowladdana waa lagu marti qaaday. Dadkeennana dowladihii hore ka horreeyey imanayay baa kala dilay. Dadkeennu waa dad walaalaa. Nadaamo dadkeenna lagu laayo, lagu kusoo, lagu burburiyey ahayd oo dadkeenna siyaasiyan ba ahayd dadkeena lagu barakicinayay. Tii dowladdani way daweysay baynu odhan karnaa, booskiina way buuxisay. Haddii midnimadan dowladdan iyo shacabkan iyo garbaha haysaysan ay sii socdaan, ma laga yaabaa xuquuqaha kaga maqan oo dhan inay heli karaan dhammaan?
Horta Daahirow, waxaynu nahay qoomiyadda saddexaad, waxaynu nahay deegaanka labaad ugu ballaaran, waxaynu nahay deegaanka ugu khayraadka badan baynu nahay. Sidaas aad ogsoon tahayna xuquuqna ma lihin, xorriyadna ma haysano, laynalama tashade ee inta lasoo tashadaa laynoo taliyaa, waxbana laynagamana weydiiyo, laynagamana cabsado. Oo maanta 40 milyana Tigrayga waa laga cabsadaa oo dhufays bay qodanayaan iyo kaadidii saas kuusii daynayaan. Waxa halkaa ina dhigay yacnihii laynoogana cabsi la'yahay, farabadnideena iyo dhulkeena iyo khayraadkeena iyo macdanteennuna waxba inoogu qaban la'dahay. Yacni halkaa ina dhigay waa maxay? Waa kala qaybsanaan walaal weeyaan, waa kala qaybsanaan, jaajuuskoo loo dhiga nuglaado, kala fogaanshaha dhexdeenna, innaka isku fiirshaheenna, inaku yacnihi kala tabashadeena aanaan caadi iskuu sheeganin, waxyaalaha weeyaan. Marka waxa weeyaan haddii midnimo la helo oo 11-ka gobol maanta dega midoobaan, qabiilada degan, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan way degan yihiin, ay dadkaas maanta midoobaan oy dhinac u wada socdaan oy hal jiha u wada dhaqaaqaan, waxaan aaminsanahay tahayna in wax badan ay hal sano gudahood isagaa kaa bedeli, xuquuqdaadana banaanka cidna ayna kaa haysan karin, waddana ayna kaa xidhnaan karin, diri dhabana aan lagugu haysanayn, dhul Soomaaliyeedna ayna cid kala qaadanayn. Haddii cadhayti iyo garbaciisi iyo ma garanaysaa cundhufo lagugu haysto hore lagaga qaatay, xaggan kalena mooyaala ku faanayo, xaggan kalena Baabili iyo ma garanaysa waxa ka socda aadan arag iyo Belbeleyti iyo halka waxaan ujeedaa meesha la yidhahdo dhulka Soomaaliya. Marka muhiimaddu waxay tahay ka wadaa waxay tahay walaal, haddii yacnihii ay la midoobo, xuquuq, xorriyad, cid walba waa lagaa cabsan, waa talini, waa lagula tashani, adigaa wax lagu weydiinaya, adiga ayaa wax lagu weydiinaya. Laakiin haddaad kala qaybsan tahay oynu gobol gobol nahay, oynu jifo jifo nahay, oynu xaafad xaafad nahay, oynu qabale qabaley nahay, weligeen meel ma gaadhayo. Marka shirkani waxa weeyaan waa shirka udub dhaxaadka ummadda Soomaaliyeed dib u soo kabashada iyo ka hortagga fayraska weeyaan. Ka hortagga fayrus fara badan baa jira. Fayrus waxaa jira yacni qabyaaladaysan oo shaar qabiil xidhan baa jira oo hadda inoo soo xidhay, ma garanaysaa, shaarkii la odhan jiray nidaamkii Dir oo halkan yacnihii Addis Ababa shir ku qabsaday baa jiray. Shaarar kale way dhici karaan. Innakuna waxaynu nahay qoomi dad laysku jeediyey oo yacnihii labada meelood ugu jilicsannahay baanu yaa layna bartay. Labada meeloodna waa hunguri iyo qabiil. Labadii maadaama layna bartay oo labadaa mar kasta layna bartay, shaarka qabiilkaa dhowr laynagu soo xidhaa, dhowr hunguri iyo jaajuusnimo iyo wax noocaasa laynagu soo xidhaa. Sidaasay tahay shirkani mar walba maanta laga maarmaan buu ahaa, waa shir loo baahnaa buu ahaa. Weliba tana shirkan oo kalena waxaan odhan lahaa lixdii biloodba mar ha la qabto, lixdii biloodba mar ha la qabto. Weliba tana anuu shanta qodob maanta weli ma dhegaysan, saa kuu sheegay khadka haddaan soo galay. Waxaan filayaa laakiin In oday dhaqmeed garaadka Absame iyo oo garaadka guud ee dowladda Soomaalida iyo ugaaska iyo dhammaantood oday dhaqmeedkaas inay degmadii wax tabanaysa iyo meeshii marjac loo noqdo inay noqdaan oo marjac loo noqdo oo yacnihii aynaan siyaasadda un eegin oo marjac loo noqdo aynu noqono oo yacnihii iyaga laftooda qayb ka qaataan baan rajeynaya insha Allah bismillah kariim. Marka hadalka muhiimadiisu maxay tahay?
Gudoomiye, hadal waad soo gebagabaysay, laakiin waxaan ku weydiinayaa, dadkeennu marnaba ma kala maqnayn, dadkeennu col ma ahayn. Dadka waddankeena degan dadka Soomaalida ugu nadiifsan weeyaan, ugu daacadsan weeyaan, ugu diinta badan le weeyaan inta anugu ka bartay. Gumaysi baa fayruuskana sheegaysa ku dhex abuuray qabiilka ah, qabiilkiina waxaa laga dhigay wax diinta ka sarreeya, islaam ka sarreeya laga dhigay. Mustafa ayaa yimid oo dadkan ku dhex noolaa oo intaa dhibaato kusoo dhex noolaa baa yimid oo laftiisu dhibanaa. Aan anigu ugu macdaray waxaan idhi dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka maskaxda weeye baan idhi. Dadkan buuqbuuqeed arkaysaana xorriyaddii unbay arkeen, ay arkeen. Haddii markaa Mustafa tallaabooyinkaa uu sii wado, uu sii socdaan oo odayaasha dhaqanka saa isugu xidhnaadaan, dadkeenniina uu maanta caafimaad yahay. Waxaan hadal kugu bilaabay, dadkeennu colaadi kama dhaxaynin, laysma leynaynin, qabiil qabiil nabcaa ma jirin.
Maasha Allah.
Waxaa loo sameeyey reer kasta afar nin oo shaqaala oo calow shaqaystayaal ah, qayb xabad ku dhufta, qayb xidha, qayb kufsada. Maanta intii ma jiraan. Madaxweyne loo dhexeeyey, ciidan u dhexeeya madaxweynaha jiray, oday dhaqameedo u shaqeeya dowlad baa jiray. Maanta wixii ma jiraan. Tallaabooyin noocuu Mustafa qaadi karaa wixii hadda ka dambeeyaad malaysa? Wuu arkay wax kasta hadda faan 6dii bilood wuxuu ku fahmay. Tallaabooyin noocee ayuu qaadi karaa baa is leedahay?
Horta waxa weeyaan, Daahiro, waad aad baad umahadsan tahay. Dadkeena saad sheegtay, yacnihii ma lahayn wax iyagu dhexdooda colaad ma oolin, wax yacnihi xumaatana ma oolin. Laakiin gumaystaha iyo qoladii xumada TPLF baa dhaqankeedu wuxuu ahaa labada reer ee meel tuulo ah wada deganba inay iyagu isku adeegsadaan oy kuwanaa noo sacbatumay iyo kuwanaa nayar diidan iyo wax noocaas kuga adeegsadaan. Taasina yacnihii dadkeenu maadaama iska jilicsanaa, TPLF no ay howlaha isticmaali jirtay, dadkeena yacnihii xumaatooyin baa yacni la kala dhex dhigay. Marka xumaatooyinka iyo midnimo la'aantaas maanta oday dhaqmeedka iyo midnimada maanta halkaa ka dhawaaqday iyo dhalinyar ahaan iyo siyaasi ahaan iyo maanta dhinac wada jeedsano yaynu yacnihii kaga soo kaban karnaa suntii TPLF ee 27-kii sano ummadda lagu turayay. Tan Mustafa muxuu qaadi karaa? Horta Mustafa ninkii horta xiniye maaha baa la yidhi, xiniyuhu kuwa adiga kugu jira maaha walaal, waa kuwa ku garab yaalla. Mid kale haddii aan ku idhaahdo, ma aha yacnihii shimbirka haddii baadaha laga baadadka haddii laga guro ma duulo, shimbirka haddii baadadka laga guro ma duulo. Nin kalarka la haystaana qayrkiis kama celiyo. Sideeda bannaan nin halkaa kalarka la haysto oo kalarka aan ka laalaado ama aan tabcaynayana celis kama celiyo. Haddiise oday dhaqmeedkii maanta midnimada halkaa kasoo baxday iyo midnimada shacabka Soomaaliya usoo iftiimaysa iyo quruxda maanta soo socota ay sii socoto, oy oday dhaqmeedku la shaqeeyaan, waxgaradku la shaqeeyaan, jabhadda iyo ururka Dulmidiid iyo ma garanaysaa xisbiga ONLF, jabhaddii ex jabhaddii hore, xisbiga ONLF iyo xisbiga Dulmidiid iyo dhammaantoodna ay saa ula shaqeeyaan. Maanta dhinaca aynu wada jeedno ciidamadeennina halkan ay joogaan, dhalinyarteennii qurbaha joogay iyo kuwii gudaha joogana saa ula shaqeeyaan, qabiilkii qurunkana saa loola dagaalamo, fayraskana saa loola dagaalamo. Mustafa markaas waxaynu ku cadaadin karnaa oynu tallaabo walba uu qalda iyo wax kastuu ka gaabiyaba aynu ku cadaadin karnaa iyo dowladdiisaba waynu hal tallaabo inuu gaabiyo kuma aynu ku cadaadinayna innaka oo taageersan oo garab taagan. Laakiin nin kalarka la haysto horta waxba ma soo kordhin karayo. Markaan waxaan leeyahay, waxaan u socdaa, haddii Mustafa yacnii uu sidaa usi hadduu maanta dadkaa garabkaa sii haysto, waxyaalo fara badan ayuu qaban karaa. Kow, xuquuqda heer federaal wuu ka doodi karaa, shacab buuna isku haleynayaa, yacnii xiniyihiisii ah oo ka dambeeya, dad garashada oo ka dambeeya, jabhaddii iyo cid walba oo ka dambaysa, oda dhaqmeedkii oo ka dambeeya, qabiiladii Soomaaliyeed degneed oo ku wada kalsoon. Marka isagii xukuumaddiisu wax walba oo heer federaal inagaga maqan wuu soo ridayaa, dhulkeennana wuu difaacayaa, xuduud iyo dhulba wuu difaacayaa. Marka
Gudoomiye, Mustafa ma taageero laha, waxaad ku garanaysaa inuu taageero lahayn. Qofka dictatorka waxaa lagu gartaa qabaallo qori saaran yahay, ciidan cararaya. Waad aragtay markuu soconayo magaalada Jigjiga, waxaa lagu leeyahay albaabadu kugu soo garaacaya, iyadaaba naxdin kala keligii isagoo socda. Waad aragtay waddooyinka markuu marayo askari intaa anugu daawanaya hal maantaan malaha askari sii jeeda arkay, ciidan ma jiraan. Waxaa markaa halkaa ka muuqata ciidanka uu ku faanaya Mustafa inay eega yihiin. Waxaa kaloo meesha tusaale yar aad usoo qaadan kartaa wiilasheenii shalay Islaynia Olaf iyo Liyu Bolis maanta waa isku mid. Meeshaan ka dhaawacanayna halkaas laba ciidan oo leenahay in la isku laayo, labadaas kabacdi markay dagaalamaana shacabkeena lagu dilo, lagu kufsado, waa dhibaatada ugu weyn ayna haysatay. Taana Mustafa waxaa leeyahay maanta Olaf la yidhahda ma jiraan, Liu Bolisna ma jiraan, waa hal ciidan weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed ee ballaaran ka kooban, meel kastana ka howlgelaya. Markaasoo ma odhan karno taageero tii ugu fiicneed bu haystaa?
Aad iyo aad Mustafa Tagaarafe aad u badan buu haystaa, walow sunooyin iyo cudurro laga soo abuuro koonfurta, magaranay, waqooyiga Soomaaliya, gobollada waqooyiga Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, halkaa ay heega xukunto weli. Geeska Afrika dhug Soomaalida degan weli qeybay heega xukuntaa jirta. Ninka la yidhahda Muuse waa heegadii aynu deegaankeena ka sifaynay oo xaggaa u guurta weeyaan. Walow Muuse oo dana gaara wata, watana danihiisii hore ee kala dilaalka ahaa iyo dhalinyartii ninka aga yidhaahda, dee absamuhu aga buu wada yidhahdaa, iyo dadka kale ee yacnihii la degaaba agabay yidhaahdaan. Ninkii aga yidhaahdaba maadaama la gadanayay ictiraafkana lagu raadinayay halkaasna, markii dee raggii aga la odhan jiray wax lagu gata maanta ayna jirin iyo seelad la geeyay ayna jirin, ictiraafkii uu qalqal galay. Ictiraafku sidiisa banaanba waxaa lagu helayay waa dadka aga yidhaahday iyo wiilka koonfurka yidhahday abow noo yidhaahdo oo la caayo oo la fogeeyey, kii booqdo oo la eryadan buu ahaa moogta ictiraafka sidiisii. Marka ictiraafkii baa qalqal galay, waxa weeyaan beelihii deganaa baa ku kacay. Markaa sun buu ka ah, sun yacnihii xun buu halkaasi ka soo aloosaa oo u baahan in lagaga hortago, in laga hortago. Wuxuuna rabaa inayn mar labaad isagoo shidayaasha iyo balaayadan iyo wixii kale ee la mid iyo wixii dajaajuuskii iyo budhcadii iyo waxyaalihii oo dhan adeegsanaya ayuu sun fara badan halkaasi laga soo abuuraya. Suntaa mooyaane dadka guduhu dad bisil weeyaan oo dhibaatadii ku soo dhacday og oo aad u caafimaad qaba oo inay maanta wax ka maqan yihiin og. Waxaan la xidhiidhaa dhalinyarta Jigjiya joogta, waxaan la xidhiidhaa kuwa City jooga, waxaan la xidhiidhaa kuwa Diri Dhaba jooga, waxaan la xidhiidhaa kuwa Qabridahar jooga. Dhalinyaro fara badan baan xidhiidh la leeyahay. Mid walba markuu ii sheekaynayo waan qiiroodaa, waan ooyaa xaqiiqdii. Mid walba wuxuu ii sheegaa yacnihii iyagana ila soo xidhiidhaana waan la xidhiidhaa. Mid walba wuxuu ii sheegaa maanta in yacnihii Soomaalidu dhexdeedu inay midaysan tahay, wax Soomaalinimo ka hooseeyaan ayna qaadaynin. Intaas ii sheegaan. Waxayna ii sheegaan oo kale mid baa habeen dhaweyd iga qosliyey igana nixiyey. Wuxuu yidhi: "Warniyo berigi iyo hore sidii nin guri gelaya buu guriga buundhooyinka yarar, marka yacnihii buundhada marka reeruhu meelaha u guuraanay reer guraaga yihiin, buundho yaryar waxaa jira la galo, sidii nin buundho gelaya umbaan fooranay," buu yidhi, "oo buundhada markaan galayno dee ninkaanu la qaylinayno ka cabsan jirnay," buu yidhi, "buundhada baan geli jirnay," buu yidhi. Marka haddii foorarkii aanu ka baxnay oon maanta waxaan doonno ku hadlayno oon maanta cidna na xidhaynin oon maanta nala lahayn maxay baa tahay iyo maxay baa tahay iyo kanaa tahay iyo kanaa tahay iyo waad aragti xun tahay iyo sii socii soo socaa tahay iyo Ubay baa tahay iyo maxay baa tahay iyo kan aad tahay iyo wixii magacyadii faraha badnaa iyo waad maxay baa tahay iyo waad magafaysan tahay iyo wixii haddayna maanta jirin buu yidhi, oo maanta shacabkii Soomaaliyeed mid yahay, waxa ay naga qaadayaan kooxda ilmo ictiraaf raadin ma jiraan bay yidhahdeen. Marka miyuu moraal ku seexay buu yidhi, moraal ku seexay bay yidhahdeen inta badan, ma garan.
Waa runta, waxaa jirta inaad xastooyinka lama waqtigeenu dagaal ku jiray. Waad garanaysa soo ma soo ilowday durba, waa shantii bilood waad ilowday dagaalka markaynu ku jirnay. Miyaad arki jirtay dadkan badan ee kula hadlay? Miyaad arki jirtay?
Maya, ma jirin.
Dadkan malaayiin baa joogay Jigjiye, Dhagax Buur iyo Qabridaar iyo Goday iyo Wareer ba joogay, malaayiin, 12 milyan baa joogay. Habeen dhow barnaamij waxaan sameeyey aan ugu magac daray dhakhtarka maskaxda.
Aad iyo aad.
Dadkeena inta badan lama wada dilay, laakiin maskaxiyan bay dadku u dhinteen. Mustafa wuxuu bartay qaybta sida loo daweeyo bartay. Dadkii hadda maadaamay bogsadeen oo kuwii online biraha ku xidhnaa laga furay socdeen oo madaxa laga wada xiro, dadkii ay leeyihiin dee reer kastaa bannaan ka yimaadeen. Maad arki jirtay reer Soomaaliya oo leh reer hebel baan ahay? Ogaadeen baa Soomaali ugu badan, ogaadeen baanay xitaa nin lama maqli jirin. Markaan runta sheego isku celino, maanta waxaad maqlaysaa qoysas qabiilo yaroo shan qof ka shan qof ah ama 1000 qof ah bannaanka imanaya. Qof kasta xuquuqdiisu haystaa. Soo lama odhan karo hadday sii socoto xuquuqdan iska dhaafay xuquuqo kaloo badan oo la sheegay bay raadin karaan oon tan bahayn.
Horta waxa weeyaan shaygan dimuqraadiyadan soo baxday iyo isfahanka dhexdeenna iyo xorriyatul qowlkan iyo isfahankan iyo ma garanaysaa freegan qofkii laga dhigay yacni suu doono u hadli karayo, haddaynu si uga faa'iidaysanana, haddaynu si u isticmaalana waynu baabi'i. So haddaynu si u isticmaalana waxaynu noqonaynaa ummadda Geeska Afrika u talisaynu noqonaynaa. Sidaynu ogsoonnahay waddanka aynu ka tirsannahay isagaa Geeska Afrika u taliya. Marka waxaynu noqonaynaa, waxaynu fadhiisanaynaa halka maanta ninkan Abiya fadhiyaanu fadhiisanaynaa. Marka halkaa fadhiisanayna Geeska Afrika inakaa u talinoo Soomaalideena kalena inakaa garabka qabani. Haddii aynu xagga xun u adeegsano marka haddaba bal xagga xun aan ku horeeyo, haddaynu xagga xun u adeegsano oynu xorriyatul qowlkii iyo sidaa doonta u hadashii aynu ka dhigano nin aan dabaal garanayn oo bad weyn gale, haddaynu ka dhigano, haddaynu noqono nin aan dabaal garanayn oo berkad gale, haddaynu noqono berkadda meelaha xooluhu ka cabaan baa la dhahaa, ama baddaba aan idhaahdo, baddii Soomaalida aad u taqaano dee waa iska soo wada tahriibtay iyo webiyada iyo. Marka haddaynu noqono qof yacni dad aan bad garanayn, xorriyatul qowlkii aynu isticmaalna si kale, qabiilada oo la isku diro, dadka oo la caayo, reer hebelow kaca, reer hebelow kan gala, Reer hebeloo sidan sameeya, reer hebeloo maxay gala. Haddaynu xumaatada xagga xun u adeegsano, Facebookganna aynu yacnihii wax kasta iskaga qorno, inu wax walba ku qorno, dee kumaankum dhalinyaro tuulo yar joogo oon weligood caalamka waxba ka arag, oon waxba yacnihii qoraalkaaga u akhrisanaya, oo cilmi inaad leedahay, inaad caqli leedahay ku haysta ayaa kugu xidhan. Horeduu kala boodayaa qoriga akayga ah, wuxuu hore kala boodayaa.
Oo xalaala dhe, oo haddii ilkaha sare laga saar la cuni kara dhe, waa la qalan karaa kuwaas, waa la qalan karaa.
Waa dadka yani, waa dadka yani dee qolada xun indhaha xidhan ay intay wax ku shubaan isqarxiyaan ciyaalka yarar weeyaan. Marka horeyba waxay kala boodayaan markaan balaayo ku qoran reer hebel baa saasay, reer hebel maxay maxay, iyo dee xurriyatu qowlkii dhinac kale aan u adeegsado, dhinac xun u adeegsado, qori yar baa lala boodayaayo dowlad qoriga marka lala boodana uu ki yaraay maqlay, odaygii maqlay, odaygii miyiga joogay maqlaana, reerkii ku xigay baa la geliyo balaayi iyo dee inta la kala celinayo unbaaba soconi. Reer intaas waqti naga baabi, waynanu baabi'ina ka dhexdeyno, isna cayb un baana sii soconi, waxaynu ka faa'iidaysanana malaha. Markaas waynu rogmanay weeyaan. Waxaynu noqonaynaa qori akoon inaku isku ridnay buu noqonaya. Qoriga aka hadda waa la bedelay, waxaa lagu bedelay Facebook baa lagu bedelay iyo xorriyatu qowlka baa lagu bedelay. Waxaa inaka nin qori afka intuu gashaday yacnihii irbadda taabtay, qori dhuunta u taaloon baynu noqonaynaa. Haddii aynu saa noqonnana waxaynu noqonaynaa dhulkeenna 15 sano gudahood qowmiyado kalaa la wareegi doona. Dhulkeenna 15 sano gudahood qowmiyado kalaa la wareegi doona. Isnacaybkiina cadowgii aynu lahaan jirnay ee faraha badnaa, ee faraha badnaana wuu jiraa, cadowgii ma dhimanin. Cadowgii inuu dhinta hamoodina, cadowgu wuu noocyo badan yahay. Ku midabka Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadlaa jira, ku aynu naqaanay oo korkana baa jira, oo de waxaan ku idhi aniga magacyada u bixiye ku odhanayaa jira. Dhulkaana cadowgu wuu fara badan yahay, aad buu cadowgu badan yahay. Marka cadowyadiina way nool yihiin, jaajuuskiina wuu nool yahay, shishe wax kasta wuu nool yahay, wixii weli ma dhimanin, fayraskii baa nool, kanaacadii baa jirta. Marka waxa weeyaan haddii aynu maanta xagga xun xorriyatul qowlka u adeegsan wayn baaba'inaa. Haddiise xorriyatul qowlka aynu uga faa'iidaysano, ciddii dulman aynu u doodno, cid wixii inoo soo kordha aynu ka hadalno, wixii mustaqbalka ummadeenna keenaya ee mustaqbalka ummadeenna hormarinaya ee wanaagga inoo keenaya aynu uga hadalno, oo aynu degmadii dulman u doodno, ciddii yacnihii maanta in yar qaldanna aynu si caqliyaysan oo cilmiyaysan intaynu u sheegno, aynu nahno halkaa halkaa ha laga daayo dulmiga, degmadaa dulmiga ha laga daayo, gobolkaa dulmiga ha laga daayo, qabaligaa dulmiga ha laga daayo, oo aynu sidaa dowladda ugu gudbino xorriyatul qowlkeennii, oo yacni si cilmiyaysan bal aynu wacyigelin fara badanna samayno. Dadkeenu waa dad maskaxda laga guumaystay oo maskaxda yacnihii lagala baxay, oo in badan maskaxda laga camburiyey oo rafaadsan, oo yacnihii kolkaad waddankaa ka soo baxdo unbaabad inaad qof nool tahay isgaranaysaa. Waddankaa markaad ka soo baxdo, habeen dheed asadiyaasha qoraal soo qora aad iga qosliyo, wuxuu yidhi sidii loo lahaa buu wadankii waxaad joogtaa Addis Ababa joogtaa, bal is ilaaliyo, isyar yar yaroo caadi ha wada hadlin, unbaan doqon noqday buu yidhi. Marka qofkii meeshaa tagaba wax badan baa ka dhiman, qoraalkiisaas aad buu iga qosliyey, wax fara badan baa ka dhiman. Waa dad yacnihii waa wadanada aadka iskuga camburad badan, laakiin deegaankeenu hadda wadanada
Meeshan hawadeedu ma bedeshay, dadka caqligaa laga ignore gareeyey, caqligaa lagala dagaalamay. Gumaysigu waa laba, midna waa xabad, midna waa caqli. Kan caqligaa daran ee soo gabagooy, Sultan, soo gabagooy.
Marka aad baa kugu badiyey, waqti fara badan baad isiisay, mahadsanid. Waxaan leeyahay marka haddaynu xagga wanaagsan u adeegsano, oynu garanno wixii inagu soo dhacay, aynu dib u eegno, oynu wixii inagu soo dhacay intaynu fiirino, waxaas inagu soo dhacay, dhibtaas inagu soo dhacay, bal maanta aynu hore u soconno nidhaahno, oynu intaynu innaka dhexdeenu iscafino, oynu walaaltinimo u dhaqaaqno, oynu xorriyatul qowlka xagga wanaagsan uga faa'iidaysano, wixii laynaga qaldayay dadka iyo dalka iyo diinta halis ku ana aynu sheegno, ciddii dulmana aynu sheegno, si guud oo walaaltinimana aynu soconno, dhinaca aynu uga faa'iidino, dhalinyarteenna wacyigelino, wacyigelinna samayno, dhalinyaro isku xidhan la sameeyo, dhinac loo wada socdo, midnimada lasii quweeyo, oo oday dhaqmeedka hadduu midnimadii iyo culimadoodka midnimadii ka shaqeeyeen, qaybta dhalinyarta iyo qaybta miidiyahana midnimada laga shaqeeyo, oynu dhinacaa u wada soconno. Kow waxaynu gaadhi yacnihii inaynu bal xuquuqdii helno, inaynu xuquuqdii helno. Xuquuq baa inaga maqan, laynalama tashado, waa laynoo taliyaa bas. Xuquuq ma haysano, dowladda dhexe waynu ka maqannahay, meesha ama ka maqno ama ka muuqa baa layidhi, halkaana midnimo la'aan baa ina dhigtay. Marka waxaan leeyahay xorriyatul qowlka iyoynaan xagga xun uga faa'iidaysanin, aynu dhinaca wanaagsan u soconno, aynu walaaltinimada ka shaqayno, aynu yacnihii wixii qaldan ha laga aamuso malihi. Anigu wax qaldan ha laga aamuso malihi, anigu kama aamusay wax qaldan, cidna ha ka aamusto malihi, wax dulmiyana ha laga aamuso malihi, laakiin dulmigana ha la sheego, xorriyatul qowlkuna xagga xun yaynaan u fahaysan, aakaygana yaynaan isla dhicin, reeraha yaan la isku dirin, qabiilka yaan la isku dirin, war walaaltinimada ha laga shaqeeyo si aynu xorriyadeennu u helno, xuquuqdeennu u helno, dalkan aynu ku jirro ama uga go'no ama wax ula qaybsanno. Taasaan leeyahay. Marka aad baan kuu salaamayaa mudane, 100%, waqti fara badan baad siisay.
Waad mahadsantahay adeer, adeerkiis Anasinow, aad baa mahadsantahay adeer. Good luck adeer. Waryaa ninkaagaa wato Ogaadenow, barnaamijka dee Ogaadeen ma loo qabanin.
Yah, ummad Soomaaliyeed baa loo qabtay oo Somali State degan baa loo qabtay. Ilka dheerayaashuna kuwaasun bay ka mid yihiin. Yah, nin baa waalay aan soo qabtay okadiya rayaanay soo dhowhono. Yah, waxaynu ka hadlaynaa waa Soomaali baynu ka hadlaynaa, midnimadeeda laga hadlaya. Shirkaasna midnima laga hadlay. Shir cid wuxu dhameeyey cid loogu tashanay ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed baa ayadoo ka tashanayay, ayahooday ka tashanayeen, wanaagooday ka tashanayeen. Ibrahim haloobiyow, isku dhow kusabood ma qabsan karay saaxiib, naga dhaaf. Waana arrin aad u wanaagsan baa iyadoo dhacday. Aad baan ugu farxsannahay shirkaana, waanu soo dhaweynaynaa qaabka u qabsoomay iyo qaabka loo abaabulay. Anigu kolley aad baan usoo dhaweynayaa. Waana arrin loo baahnaa weeyaan, waqti loo baahnaa si ahayd. Waxbana inaanu sii buunbuunnamaha, laakiin wixii jiraynu sheegaynaa. Shirkan waa shir ummadda lagu midaynaya weeyaan. Waa shir intii Somali State Ilaahay abuuray ee dadka Soomaaliyeed guudkeeda uu ku abuuray aan dhicin. Shir midnimo qaranta lagu yimaado laga wada hadlo. Nooleere.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum Cabdullah. Hore gudoomiye, ogol dadka hore ogol. Iska daa ciyaalkaas sheekeeyane.
Ii waran. Haa, waa shaydaan kaa fiirinaya haddaan soo galay. Waa mawduuca aad lama socon, iga daba waa maxaa laga hadlayay?
Shirkaynu ka Shirkaynu ka hadlaynay odayaasha dhaqanku ay qabteen ee dowladda lagu marti qaaday oo lagu midaynayay ummadda Soomaaliyeed, lagu midaynayay Soomaalinimada lagu ifinayay ayaynu ka hadlaynay. Hore ogal, fikirkaaga dhiibo.
Haa, shirkaasi waa shir waayadanba la sugayey, shir loo baahnaa weeye. Marka shirkaasi shir shaki la gelin kara ma aha, ama shir maanta hadal iyo mala laga keeni kara ma aha. Wuxuu ka mid yahay shirarka la sugayo ee la rabo in ummaddan hore loogu mariyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo waxa weeye wax wada qabsigeeda iyo isku duubnideeda. Marka kolle anugu shirkan waxaan u arkaa fursad aad u qaali oo aad u wanaagsan.
Sidee kula eg tahay? Waxaynu arki jirnay shir dowladeed soo qabanqaabda, shir odayaal dhaqan soo qabanqaabayaan, suu noqon karaa oo dad shacab ay abaabushaan, dowladda lagu marti qaado, suu kula ega marka adiga, iyadoo wax dowladii dabada ka riixayn oo shaqo kulahayn oo marti dowladdii weliba ka ah?
Taasi waxay ka turjumaysaa rabitaanka shacabka, sababtoo ah waxa weeyaan Soomaali haddaan nahay dhaqankeenna waxaa sal u ah odayaal baa sal u ah, dhaqan ma taqaannaa soo jireyna baa sal u ah. Waxa weeyaan in arrinta lagu celiyo meeshii asalka u ahayd ee odayaashii iyo geedkii iyo dhaqankii iyo xeerkii Soomaalida aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaad mooddaa Soomaalidu inay wixii ay beerdaraysay muddadii hadda lasoo dhaafay ee nusqarniga ahaa ama maaragtay ilaa soddomiyada sanada ahaa, waxa weeyaan maamulkii TPLF iyo dowlad deegaanka qoladii maaragtay meesha ka talinaysay dhibkii ay keeneen in waxaad mooddaa laga soo kabanayo. Marka taasi waxay tusaale u tahay inay dadku hadda ay jiha fiican qaateen. Kolley anigu saasaan u arkaa.
Dadkeennu soo arkayaan shir intay maskaxdooda ka keenaan dowladaan lagala tashanin, oo marka wixii diyaargaroobaan shirkii la bisleeye la waco oo madaxweynaha weliba shacabka dhex fadhiisan la yidhaho salkii madaxda fadhiisan jireen dad shacab oo odayaal ama culimay fadhiyaan, isna shacabkii uu ku dhex jiro odayaashii reer baadiyaha. Dadkeennu soo arki doonaan iyo dadkeenna aqoonyaankii maxaa halkaa ku jira oo laga arki karaa inuu Cagjar shacabkii dhex fadhiyo, odayaashii dhaqankuna kuraastii madaxa loogu talagalay fadhiyaan?
Kolley aniga sida iila muuqata waxa weeyaan arrintaasi waxay ka turjumaysaa maaragtay rabitaanka shacabka, bisaylka bulshada iyo waxa weeyaan dowladda lafteeda oo iyaduna raalli ka ah oo gacan ku siinaysa in dadkani ay iyagu tashadaan, iyagu is-abaabulaan, iyagu ay ka wada hadlaan wixii iyaga dan u ah ee danahooda iyo ma taqaannaa maslaxadooda ah. Marka kolley aqoon-yahanka caafimaadka qabaay waxaan rajaynayaa inuu sidaa u arkayo oo uu u arkayo inay tahay tallaabo wanaagsan, maaragtay lana taageero oo ay tahay in la taageero. Dowladdanna waxa weeyaan dowlad yar oo hadda curdin oo hadda bilowa weeye. Anigu kolley shakhsi ahaan uma arka sida hadda dadku ay wax u wadaan, ay u buunbuuninayaan, ay u leeyihiin dowladda wax noo diiday iyo dowladda waxba qaban weyday.
Miyaan la odhan karin miyaan la odhan karin Miyaan la odhan karin intiina soo martay waa dowladdii ugu xooga badnayd? Maan la odhan karin? Waxaa dhici jirtay markaynu soo dib u noqonno, Madaxdu markay meel marayaan inay baroomo hor cararayaan, baroomadu inay dad sii jiidhaan maydka, macnaa shacabku markay baabuurta dowladda arkaan ee madaxweynaha in la cararo oo ay jiidhaan. Haddana waxaynu arkaynaa waddadii baa la xidhayaa. Shacabku adbiletel markuu ka baxo Jigjiga, intuuna qabri beex gaadhin 30 meelood baa shacab baa waddadii joojinaya. Miyaan la odhan karin waa dowladdii ugu awood badnayd? Dowladda waa shacab. Maynaan odhan karin waa dowladdii ugu awoodda badnayd?
Exactly.
Intaynu jirnay.
Maya, waa sidaa, waa sidaa. Innagaa garanayna, dadkeena qurbaha joogaa garanaya, ee khaasatan reer galbeedka jooga yaa garanaya dowladnimadu meesha ka timaado. Dowladnimadu waxay ka timaadaa shacabka, waxay ka timaadaa qoyska, waxay ka timaadaa waxa weeyaan faamilka, aabbaha iyo hooyada iyo carruurtooda. Halkaasay dowladnimadu ka soo bilaabataa. Dowladnimadu inay hana qaado, ay wax qabato, ay wax noqotona waxay ka bilaabataa waxa weeyaan tuulada yar iyo ceelka yar iyo waxa weeyaan magaalada yari dadka ku nool ayaa waxa weeyaan yaa dowladda wax ka dhiga. Marka ma aha dowladdu in waxa weeyaan dad boorsooyin wato oo waxa weeyaan isu yimid inay wax keenaan oo wax qabtaan ma aha. Adduunka waxa weeyaan hadda wax qabsaday ee dadka horumaray, dowladdu waxa dhaliyey waxa weeyaan waa dadka shacabka, bulshada meesha hoose ayay ka soo asaasantay. Marka arrintaas saasaan u macnaynayaa. Arrinta kale, dadkeenna waxaan fariin u dirayaa dadka waxaan wax yar fariin u dirayaa adoo iga raalli ah. Hadda ma taqaannaa waxa weeyaan carqaladaynaya dowladdan hadda curdinka ah, in waxa weeyaan waqti dowladda wax lagu eedeeyo oo maaragtay la eedeeya aysan gaadhin. Dadku inay yihiin waxa weeyaan ciddii laga sugayay inay wax qabsadaan, inay dowladdana iyagu taageeraan, iyaguna wax qabsadaan baa la rabaa. Ee waxa weeyaan nin walba intuu meel fadhiisto, xora wato, meel soo waabto, tuulaan samaysanaya, qabalay baan samaysan yidhahdo, inuu dowladdi waxa ii keentay yidhahda ma aha. Dowladdu bulshaday ka timaadaa, hoostay ka soo dhisantaa, waxa weeyaan hoosta ka soo aas-aasa. Waxaan u sheegayaa, haddii aad rabtaan inaad wax noqotaan ood horu martaan ood nabad heshaan oo cadaaladaad heshaan, waxa weeyaan qoyska ka soo bilaaba, faamilka iyo jufada iyo qoyska hoose ka soo bilaaba. Saasaan odhan lahaa. Dowladdana garab ha la siiyo, dowladduna kaalinteeda ha qaadato. Waxa weeyaan dadka ha wacyigeliso. Dadku wacyigelin bay u baahan yihiin, in la wacyigeliyo, wax loo sheego, nidaamka maaragtay isku duubnida iyo isku tagshiga laga dhaadhiciyo. Saasay wax ku quruxsan yihiin. Dowladdu dadaal badan ha samayso intii waxa weeyaan ay shirarka qabanayso, ha dirto dad mutadawiciin oo dhallinyaro ah oo dadka wacyigeliya, oo u sheega macnaha dowladnimadu waxay tahay, oo u sheega dowladnimadu inay time inay u baahan tahay, waqti in la siiyo, oo ay u baahan tahay horumarka iyo wax la higsanayay uu waqti u baahan yahay. Waxa weeyaan dowlad fiican iyo horumar fiican iyo budget wanaagsan 2012-ka doorashooyinka kadib ka hor waxa weeyaan lama helayo. Markaasaa dowlad sal ballaadhan oo fiican, hadduu Eebba idmo, oo tayo leh insha Allah ay dhismi doontaa saan rajaynayno. Waxa weeyaan intaa doorashooyinka ka hadhayna ha laga shaqeeya midnimada iyo isku duubnida waxa weeyaan bulshada dadka Soomaaliyeed yaan la kala qaybinin. Wax alla wixii ka soo maartay kala qaybintooda iyo maartay tafaraaruqooda ka shaqaynayana ha laga hor yimaado. Sidaasaan oran lahaa, mudane.
Gudoomiye, dadkeennu maanta inay dowladda taageeraan way ku qasban yihiin. Waxay soo arkeen meel lagu xukumayo qori afkii, xabad, dhagax, bud bay soo arkeen. Waxay soo arkeen diinta Islaamku intii Ilaahay xaaraantinimeeyo fogeeyo oo la xalaashaday soo arkeen. Maanta gabadh Soomaali State joogtoo la kufsanaya ma jirto, hooyo la kufsanaya ma jirto, qof guri laga qaadaya ma jirto, qof la leeyahay Islaam baa tahay ma jiro, masaajid la odhanayo ninkan u aadin dheer ha la xidha ma jirto. Kitaabkii la akhriyaya la joojiyey waa la fasaxay. Madaxweynuhu baan ku idhi dadku qaabilaad waddada qofkii u baahanay waddadu istaagaya, xabad laguma dhufan karo, lama xidhi karo, lama caayi karo, daaqaduuna madaxweynuhu ka furayaa, markaaba laga furaya, uu soo degaya. Waa shaksi haddaad tahay. Miyaana markaa odhan karin dowladdana way dhammaystiran tahay mar hadday heerkaa marayso? Anoo shacaba intaan jidka istaago aan madaxweynaha isor taagayo eeg ka cabsan maayo maanta baabuurka madaxweynuhu inuu jiro, staff ka cabsan maayo, askari ka cabsan maayo. Anoo shaksiya oon gobol ahayn, qabiil ahayn, haddii ay awoodda ii suurto gashay inaan waddo istaago, uu ii joogsado, madaxweyne hadlo, soo lama odhan karo wixii naga maqanay ma jiraan? Waayo wax qarsoomay ma jiro. Tuuladii dhib ku gaadhaan way joojinayaan iyagoon meel la tegin. Wuu socdaa oo nin istaagaya maaha.
Aad iyo aad. Ma odhan maayo dowladdu hadda waa dhammaystirantahay, anugu odhan maayo, oo waxa weeye insha Allah waa la gaari doonaa xilli ay dhammaystiranto, laakiin waddo fiican bay ayay haysaa dowladdu. Waa bilow wanaagsan weeye oo aad u fiican. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala dowladda garab ha la siiyo, jabhaddana garab ha la siiyo, waayo jabhaddu dee xilligii ay qoriga wadatay ma aha. Waa jabhad u ololeynaysa nabadda, midnimada Soomaaliyeed, dadkani siday wax ku noqon lahaayeen. Marka jabhadda iyo waxa weeyaan shacabka iyo dowladdaas oo isku duuban haddii la helo, waxa weeyaan cid walba sankeeda innagaa caana ka lisayna.
Marka insha Allah waxaan leeyahay oon ku talinayaa dadku inay isku duubnaadaan oo laga shaqeeyo isku duubnida, samirna in la sameeyo iyo dulqaad, oo waxa weeyaan aan hadda dowladdan wax loogu dudin, madaxweynena aan wax loogu dudin, meel kalena aan wax laga waxaynina. Wax walba time buu waxa weeyaan u baahan yahay in time la siiyo. Dadkuna ha ogaadaan waxa weeyaan wax walba waxa weeyaan communityga ayaa abuura nabadda, communityga abuura dhaqaalaha, communityga abuura. Marka dadka waxaan ku wacyigelinayaa dadku inay ku talagalaan, inay isku tashadaan, inayna cid wax ka sugin, nabadda inay iyagu ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan horumarka dowladda. Wixii waxa weeyaan ay dowladda ka qarsoon inay iyagu tusaan oo farta ugu fiiqaan, wixii mataqaanaa dowladdu ay waddo oo ay gacanta ku haysan inay garab ku siiyaan. Saasaan yaan soo jeedin lahaa oo saasaan odhanayaa.
Miyaan la odhan karin maanta waa maalintii midnimada, mar hadday saraakiisha ONLF ugu sarreyso 40 sano ka maqnaa waddankii joogaan, ciidankoodii dagaalamayey iyo kuwii la isku diray liyu booliskii inay maanta meel wada joogaan, odayaasheenii 20-ka sano 40-ka maqnaa ay yimaadeen, oo dhalinyarteennii qaxootiyada ku dhashay ay joogaan, oo waddankeenu qofuuna ka maqnayn? Miyaynaan odhan karin wax inaga maqani ma jiraan? Maanta aan laba wiiloo xaafaddeena xabas ku ridayn, oday aan la xidhaynin, xor lagu marayo, taladii la wadaaga. Mustafa keligii ma talinaya guddoomiye. Dulmidiid baa ag fadhiya, WSLF baa fadhiya, ONLF baa joogta, Siraaj baa jooga. Awooddii mid la qaybsanayo weeyaan, madaxweyne keliya maaha. Odayaashii dhaqanka oo hay'addii ugu sarreysaa joogta. Ma is odhan karraa halkii ugu sarreysay baynu joognaa? Midnimo ila wax ka qaalisana ma jire. Ma aanu ka hadli maayo dhaqaalo badan oo la sameeyo, shidaal la soo saaro ka hadli maayo. Anu waxaan u aqaanaa midnimada dowlad shacab gacmaha haysaystay siyaasiyiintoodii. Halka wax miyaa ka dhigan baad leedahay markaa?
Maya, arrintaasi waa arrin muuqata oo aan waxa weeyaan qarsoonayn, waa arrin la wada arko, arrin cad weeye. Meesha ay wax marayaan, nabadgelyada la helay, dadku siday maaragtay xorriyad u heleen, siday isugu duuban yihiin, siday shucuurtooda iyo maaragtay u muujinayaan, maaragtay u cabirayaan dareenkooda, wax la soo koobi kara ma aha, wax caad ku jirana ma aha. Waxa weeyaan dadka raba inay dadka kala qaybiyaan oo dadka ay tashuush ku abuuraanna waxa weeyaan tusaale cad bay u tahay, ha arkaan. Marka arrintaasi arrin fursadda habiya weeye. Fursaddaas waxa weye sidii looga faa'iidaysan lahaa yar iyo weyn, siyaasi iyo waxa weeyaan iyo culimo, aqoonyahan iyo mataqaanaa bulshada qaybaheeda kala duwan, arrintaas sidii waxa weeyaan ayna dib ugu noqon lahayn, horey ugu socon lahayd oo dhidibka loogu taagi lahaa oo loo adkayn lahaa, waa in falowgeed la galaa oo laga shaqeeyaa. Marka waa Ilaahay mahaddii maanta in madaxdii jabhadda iyo shacabkii iyo dowlad deegaankii iyo wixii ay isdhex socdaan oo maaragtay gacmaha is haystaan oo labadii ciidan la isku daray, oo waxa weeyaan maanta cadow kalena aan maaragtay aan laga cabsanaynin, oo waxa weeyaan ciidanna aan haysanno, waxa weeyaan cudud maaragtay dhallinyaro iyo shacab iyo maaragtay dad isku duuban aan haysanno. Marka waxaan leeyahay la sii adkeeyo, halkaa ha laga sii wado, midnimada hala xoojiyaan leeyahay.
Aad baa mastee sheekhaygi, waa masda doctore.
Adaa mudan walaal, waan ku salaamaya.
Doctor Maxamed Dooleer, waa masda adeer. Maxamed Qaasim, inaad kusoo booddo isku day. Soomaalidu waxyaaba meelaan waxba laga ayaa ah awood dowladoo laydiin sheego haddaad maqashaan ciidan maaha, waa shacab weeyaan. Dowladda waxay ku dhaaftay maamuladii kale oo dhan, shacab bay baahday, dowlad u baahday, maamul u baahday, cadaalad u baahday oo soo baaba'ay uu Mustafa u talinaya. Dhibka ay qabeenna Mustafa wuu la qabay, isagu ma ahayn Ingiriis iyo Faransiis midna. Awood marka Axmedow, Dhagax Buur ka mid ma yihiin adeere? Waxaan ka mid ahay dee shacabkaan ka mid ahay. Ma jig Dhagax Buur baad ka mid ku leeyahay? Anaan samayno dadka markaan dadka ka cadhaysiin inaan jigbuuri waxaa samayna, annagaa samayna waxaas. Ya aniga filinkaan sameey baa dib igu soo celinaysaa jigbuur waa markaan dadka xanaajinaya. Ya maasha Allah baan leenahay dowladdan nabad ee nolol ee Mustafa Maxamed Cumar, soo dhawaada baan leenahay. Guulo wax ku oola oo aanu ku faani karnaa ayaad qaateen baan leenahay. Halkaana kasii socda baan leenahay, siina wada baan leenahay, dibna u noqonina baan leenahay. Waana wax Ilaahay laga heli kara keliya, Ilaahay uun shay laga heli karo weeyaan, oon bini aadmi uuna bixin karin weeyaan. Ya mar haddii maanta madaxweynihii tegitaankiisa ay noqotay albaabka inaad ku garaacdeen saas ka soo socoto. Ya aad waxaan ugu qoslay nin baa ii sheekeynaya maanta, wuxuu yidhi geeljire waddada maraya ayaa waxa maqlay buu yidhi, dee meel kasta internetkii telefoonkii baa jira mogta, ina Cagjar baa halkan soo marayaa lagu yidhi. Ya 200 oo geelay waddada ku gooyeen baa lagu leeyahay.
200 oo geela waddadii lagu jaray. Waa inuu ul qaato raaco geela dhex socdo weeyaan. Waa arrimaha fanigan aadka anugu qoslo weeyaan, markaan keligaa qoslo weeyaan. Keligaa baa qoslaa. Waxay rabaan inay tusaan nolosha ku jiraan. Inuu geelan arko ayaa la rabaa. Markay sidaa leeyihiin waxay ka rabaan dawadii meel kasta dawadii la geeyo. Ya dawadii inuu meel kasta geeyaa la rabaa, tii geelaa laga rabaa. Calaykum salaam, soo dhow. Ya waynu soo dhaweynaynaa cadowgiina hajabaan leenahay. Inta yar macaaradkaana waan ogol lahay, macaarad wuxuu sheegaa ma jiro, waa la ogol yahay. Odhan mayno macaarad yaanu jirin. Kuwa macaaradkaana waa kuwii dadkeenna soo dhameeyey weeyaan, kuwii gabdhaheenna kufsan jiray weeyaan, kuwii wiilasheenna dili jiray weeyaan. Shacabkeenuna maanta waad aragtaan, wuu israacay, gacmaha la ishaystaa, yar iyo weyn, gabadh iyo wiil waa la ishaystaa, waa la isku dul bururayaa. Ummad intaas kala maqnayd baa isu timid. Ya allaale ogaadanow inaan ku soo qaban kar maayo dee, inaan ku soo qabtaan rabe. Ya Fartuunowna soo dhow. Ya wareeyonisow soo qabso bal. Ninka aan ogaadeen ogaadan baad ka dhamaan ladahay, ninkaa raashinile. Ya inaad u ducaysaan baa qurux badan dowladda Mustafa Maxamed Cumar oo hormuudka ka yahay. Ya inaad dad xorotiin bay tuseen, inaad hadli kartaan bay tuseen, inaad wax dalban kartaan bay tuseen, inaad isaga wax ka sheegi kartaan buu idin ogolaaday. Ilaahan baana laga heli karaa, waana nafsi bax. Ya Asma Siciid baan ku soo qabtaa weyaan. Wax qofkii caqli leh ee garanaya waxaanu soo marray, dhibaatadii dadkeenna soo gaadhay, kala cararkii, qaxii aynu soo marray, wix qofkii garanaya unbaa garanaya dee. Qofkaasunbaa Ilaah wax xamdiyi karaya. Laakiin qof anoo kale oon waxba ka arag, aan ummadda la laynaya aan arag, dadkan aan arag, dhibaato dad badan oo ila midaa jira. Askari socdo ma arag anigu, qof la dilaya weliga ma arag. Marka laga tago koonfurta Soomaaliya waxoogaa, marka dadka inta og ee haddana maanta indhaha isqabanaysa aad baan ula yaabanay anugu. Inta og waxaa soo dhacay og ee indhaha isqabanaysa intay Facebooka soo galaan qaylqaylaya. Waxaa laga yaabaa gabdhahooda qaar ka mid ah dhaawac qabaan, kufsi loo geystay, waalidintooda inay qabaan, aabbayaashooda dhibaata ku dhacday. Intaasoo dhan haddana aan arkayn. Yah annagaa ilaashanayna, waa xaqiiq. Cid ag mari kartaana ma jirto. Ridwaan Jonar waa kusoo qaban adeer. Salaam sare farax wadeer kumaarka Xuseen wey. Yah dee ma qabsan karaysa, maxaad soo sabcaysaa? Fuleelka dhaadheer baa tahay. Ridwaan yarow waan kusoo qabta adeer.
Assalaamu calaykum mudane Daahir.
Waan ku salaamay adeerka, see tahay, maxaa tahay?
Aad iyo aad brother kuu salaamaya, maasha Allah. Barnaamij aad iyo aad u wanaagsan baad ka hadlaysaa. Marka dowlad horta aad iyo aad u wanaagsan baynu helay oo xaqiiqatan Dhaawacii
Adeer waan ku salaamay. Waan gartay.
Dhaawacii iyo dhibkii deegaanka ama dalkaba soo maray horta inay inaga dhaydo diyaar u ah kow Daahirow.
Waan gartay.
Waxaana Ilaahay lagu xamdiyaa haddii macnaha dowladda aynu isku raaci weyno wanaageeda iyo macnaha qaab socodkeeda inaynan weligan heli doonin dowlad inoo dhaanta ama dowlad lamidaba inaynan ina soo maraynin.
Waan gartay.
Marka waxaa ugu wanaagsan wax lagu nastana nabad iyo dadku inay nolol helaan.
Nabad baa
Waxaana ugu qaalisana waa nafta erow.
Waan gartay.
Marka hadday naftu badbaado oo shacabku uu helo nabadgelyo oo naftu ay ku badbaado, horta waa waxa koowaad ee adduunku uu qiimeeyo ama dadka garaadka iyo aqliga leh ay qiimeeyaan.
Waan gartay.
Inta dowladdu ay joogto, walow waktigeedu uu aad iskaga yaryahay, haddana waxaa la qiimeynaya waxa weeyaan intan dowladdu ay haysatay wax dhiba shacabkii ma gaadhay, may ma gaadhin xaqiiqatan marka laga hadlo. Weli hooyo ma soo ooyin oo mayna soo calaacalin oo Mustafa waxa igu sameynaya mayna soo dhihin. Waa horeynta ugu horeysa dowladda waxaa lagu qiimeeyaa dadka, ama waxay ula timaadaa jirdil ama waxay tustaa waayo aragnimo iyo dowladnimo. Waa labada kulka dowladda cusubta waxay dadka ku bilowdaa.
Marka dowladdan tallaabada hadda ayna tustay waa tallaabo aada u wanaagsan, laakiin dadkii baan fahamsanayn, Daahiro, oo maaragtay waxayna dhex galay waxaa la yidhahdaa qabiil iyo
Dadku way fahamsan yihiin, laakiin dunyadii dadka ku dul noolaa ee xaaraanta cunaysay ee gobolka joogtay waxgaradka ahaa waa kuwii, laakiin shacabweynada 12-ka milyan dowladda ugu yimid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ugu wanaagsan, Daahiro, inaan macnaha intaan israacno. Dowladdan maanta waa dowlad Soomaalinimo horta ku faanaysa xaqiiqatan. Waa madaxweynihii koowaad ee intaan anigu aqliyaystay ama aan garaad lahaa deegaankeenna soo maray ee Soomaali baaynu nahay ku faanaya. Waana ta koowaad ee
Islaamna ku dar, weliba diintana ku dar, diintiisa ku faanay weliba.
Diintiina ku faanaya haahey. Xaqiiqatan kuwii hore waa waxayna lahaayeen un Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimada aynu ictiraafno, aynu taageerno Etoobiyaannimada, aynu garab istaagno, laakiin waa nin Soomaalinimadiisa ku faanaya. Maalin dhowda hadal aada u qiimo badan buu yidhi oo wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed buu yidhi inaan macnaha isku kala qaadqaadno Hawiye, Mareexaan, Dir iyo Daarood waa laigala qurux badan yahay buu yidhi, waayo qoomiyadihii Etoobiya waxay ku faanayaan inay yihiin Etoobiyaannimo oo ay kaga qayb qaataan shirarkii Etoobiyaannimo, innagiina saddex baynu ka kala soconnaa buu yidhi, ma ogtahay? Waana wax aada looga xumaado. Waa waqtigii dadkeenu inuu maarata isku duubnaado, isku mid aynu ahaano, hal af aynu lahaano, hal hadala iyo hal qowla iyo hal qodoba, waqtigii loo baahnaa wey xaqiiqatan. Marka
Maxaa dhalinyarta soo koraysa dhibaatada ku dhacday eed garanayso, maxaa
ahey Waxaa weeye adarida kolley horta
dhalinyartu ku dhacday keliya, hadday dil noqoto, hadday kursi noqoto, dhalinyartu ku dhacday.
Xaqiiqatan waxaa horta deegaanka ka dhacay wax loo taagnaa buu ahaa oo la wada ogaa. Dee haddii aad qarisana waxaa tahay nin horta qabiil u jeedo oo intii yarada Cabdiusiisiin jiray uun eegayay, aniga aad iila eg tahay, oo rag dhaqaala hoosa qaadan jiray ba ahayn inta aan xaqiiqda dhabtaa diidan. Laakiin Ilaah weyna waaxida ha laga cabsado, waxa jirana ha la sheego. Dhalinyartana waxaan maaragtay aan aada ugula talinayaa in xaqiiqada maanta jirta iyo dowladdan cusub inay ka qayb qaataan, waxbarashadoodii iyo waxoodiina ay sii wataan, siyaasadana ay maaragtay iskaga baxaan, waxa jirana la sheego. Taasaan kula talin lahaa qof walba.
Aad waa masantaada macane, waa masantahay.
Ama adaa mudan adeer macan, aad iyo aad 100% waan ku salaamayaa. Barnaamijkaa wanaagsan, isku duubnaanshaha sii wad. Salaan baan kuu tahay, guddoomiye.
Adeer cumarow, walaa shargaree shargaree, waa idinka tegaya, timeka iga dhacay. Xanaan liido soo dhow, liito liido ya.
War Daahir.
Laandheera laandheera laandheera, waan ku salaamay gudoomiye.
War waan kaa qaaday dee, waa kadise, waa jid baan saarnaa, xaggaa horaan eegayaa, mawduuca lama socon, haddun baan soo galay. Dhammaan dadka waan salaamayaa.
Shirkii Goday baynu ka hadlaynaa yartaa taa asma waan ku soo qabanaya adeer, waan ku soo qabanaya adagana.
Oo shirkii Goday haddii laga hadlayo, horta anuu Cumar ahaan shaksi baan ahay. Shir la qabsaday, shir la qabsaday buu leeyahay. Kii direedna waan taageeray, kanna waan taageeray. Waa ummad isu timid iyo ummad isu timid, wixii ka soo baxayna qolo waliba iyagay gaar u ahayd.
Cumar Cumar, Cumarow, de kan kaa reer baa qabsaday, kan reer ma qabsanin, kan ummad Soomaaliyeed baa qabsatay oo dhammaystiran.
Liiskana looma akhriyin, ummadda Soomaaliyeed ee qabsatay liiska lama akhriyin.
Adiga suldaankaagii baa waraqadii horeysa akhriyay, war saxaafadeedka akhriyay Cumarow, taasaa caddayna.
Suldaanka iyagu wuu sixran yahay, isaga horta meesha ka saar, waanad i taqaanaa aniga 100 jeer baan ka hadlay kowdhe.
Waan gartay.
Ninkaa halkaa iska dhig. Kii Jaarse ma joogay, kii Ciise ma joogay, kii Gurgure ma joogay. Afar nin oo lacag loo ballan qaaday, lacagtiina lagu jaray oo noolka loogu xawilayay Dahabshiil iminka ayuunbaa meesha tagtay. Anu markaa shirka maxay u shireen ma odhanayo, oo Qardhaa lagu shiray, Nairobi baa lagu shiray, meelo badan baa lagu shiray. Wax problem oo ka taagan ma jirto, laakiin magaca beenta laga sheegay umanan u diidanahay ee la yidhi Soomaali baa shiraysa. Wardaarood baa shiray, kuwii kalena Dir baa shirtay. Waa intaasuun, waxay doonaan hala yimaadiin.
Oo marka Oo markaa inooda suldaanka salaadiinta Garxajiska iyo salaadiinta Akishadu ma iyana madaarood ba kuwaasi madaaroodka ma dheera baad ka qaateen inay daaroodiin?
Maya, ma dhegaysataa ninka la okay, ma dhegaysataa ninka Liibaan Samakatalis la yidhaahdo, Garxajis lifeka soo gala oo u janjeerinaya dadkiisii Garxajis inay Absame yihiin?
Inuu
Goor DNA-ga la qaaday ma garanayo, isagoo ka cadhaysan jeegaanta. Okay, ayay Absame noqdeen.
Waan gartay.
Kaayaguna wuxuu doonaha ka cadhoodee, weligiiba iska jid waaq buu ahaayo. Dee ani qayladayda waad maqashay, waxba yaan laysu qarqarinin, ma garatay?
Ninkani ma nin Jidwaaqo markaa suldaan waaba miyaa kisha miya, mise DNA-ga ka qaadnaa? Waa la eegay oo hoos baynu ka eegnaa.
Maya, dee hadda seediyadaa inay
Mise waa mise waa nin qarana, mise waa nin qaran Soomaaliyeed? Aabihii waddadii uu maray buu maraya. Aabihii waxaynu ku naqaanay inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiyo. Waddadii aabihii ayaa soo ma odhan karno qarannimo Soomaalinimo ka shaqaynaya. Shirbeeleedna wuu iskala weyn yahay inuu dhex tago beel.
Daahirow, markaynu runta ka hadalno, DNA badan baa la qaaday. Maanta adiga siday seediyadaa u bedelmeen waad garanaysaa. Shalay ree Isaaqoo ogaadeena baa seediyada ahaa, maantana waxa weeyaan Habar Jecle. Ka warran adduunyadaa iska sidaasa, moogtahay gabadhii aad
Ya waan gartay. Annaga xarme alla Facebook oo rogo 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 gubo ya marab buu dhex maray, hoodu ka baxay. Wallahi iga qosliy Cumar, iga qosliyey, waa shaydaan wey Cumar. Ayaan ku soo celinaya kaadiya ya fara badan baa jira, iska kee qaldan baa jira. Ya arrimaha iska kee qaldan waxay yihiin waxaynu kala garan laanahay qarankii iyo qabiilkii baynu kala garan laanahay. Ya hadda hadday beesha Jidwaaq shirto, waa bee lama odhan karo waa shir Soomaaliyeed. Hadduu ogaadeen shiro lama odhan karo, hadduu weyteen shiro lama odhan karo, hadduu gelimeed shiro lama odhan karo, hadday baalca shiraan lama odhan karo, hadday Hawiye shiraan lama odhan karo shir qaran. Dadka intaasaa iskaga darsan. Ya waan ku soo celinaya, waan ku soo celinaya. Salaadiinta meeshaa tagtayna waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Hore waan ku soo qabanaya haddaad wax qabsan karta kaaga sow ilkaan dhaadheer low waxba qabsan kari maysid, laakiin ya taayira quluc badan baan soo qabanaya. Gabdhahaasaa ku dhaamay adiga, because gabdho ma goolaftamay qanaan.